أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والطور وكتاب مسطور في رق منشور والبيت المعمور والسقف المرفوع والبحر المسجور إن عذاب ربك لواقع ما له من دافع يوم تمور السماء مورا وتسير الجبال سيرا فويل يومئذ للمكذبين. Suuratu Duur, suuradda Suuratu Duur layaa makiya wey, suuradihii Maka kusoo degay bay ka mid tahay, waana 49 aayadood suuradda iyada ah. Jubayr binu Mudcim wuxuu leeyahay, waxaan maqlay buu nabiga oo salaada maqribka ku akrinhaya Suuratu Duur, macnaa salaada maqribka ku tujinaya nabigu. Waxaan maqlay buu isagoo akrinaya Suuratu Duur. Famaa samictu axadan axsana sawtan buu yidhi aw qiraa'atan, weligay ma maqal buu yidhi Nabi Maxamed nin ka cod quruxsanaa marka Qur-aanka la akrinayo ama codkiisoo kalena weligay ma arag buu yidhi. Xadiidka isaga Bukhaariga iyo Muslimkuu ku sugan yahay labadaba. Waxaa kaloo sugan, macnaha waxaa weeye, gabadha le Umu Salama yaa nabiga anoo xanuunsan baan u sheegtay tiri. Markaasu wuxuu yidhi, dadka gadaashooda soo mar, waxbaan saaraa. Markaasa waxaa weeye dadka gadaashooda soo maray bay tiri. Nabigana waa wuu tukanhayey, wuxuu akrinhayay bay tiri salaada uu tujinayay dadka iyada uu tukanayay marka iyada Waduuri wa kitaabi mastuur. Marka suuradaha uu akrin jiray nabigu salaadaha maqribka iyo yay ka mid tahay suuraddan iyo suuradda Qaaf la yidhaahee mari doono. Suuradaha uu maqribka dadka ku tujin jiray. Hadda suuradda haddii la akriyo la dhaho lagu tujiyo, dad badan baa masaajidka ka carari, maxaa yeele waa deerayseen baa imani. Abda waan bilaabi. Bismillaahi, Ilaahay magaciisaan bilaabi, Allihii Arraxmaani naxariisanaya naxariista caamka ah, Allihii Arraxiimi naxariisanaya naxariista khaaska ah oo mushrigna ka dheeraynhaya mu'minna ku camimahaya, magaciisaan bilaabi. Waduuri, buurta Duurusiina la yidhaahaan ku dhaartee, Ilaahay baa dhaaranhaya. Wa kitaabin, kitaab baan ku dhaartay, masduurin la qore, fii raqin xaashiya lagu qoray, manshuurin la fidiye. Walbeyti, gurigii baan ku dhaartay, almacmuuri oo la buuxiye. Wasafqi, saanqaafkii baan ku dhaartay, almarfuuci la kor yeeloo samada ahaaye. Walbaxri, baddii baan ku dhaartay, almasjuuri la huriyey ama la kiciyey. Ina cadaaba rabbika, Rabbigaa cadaabkiisu, lawaaqicun mid dhici wey. Maa lahu ma sugnaanin min daaficin wax reebahaya cadaabkii inuu dhici doono, acdaada Ilaahay uu ku dhici doono, wax shakila-aana wey. Yowma, maalin buu dhici doonaa, tamuuru ay dhaqdhaqaaqi doonto, asamaau samadii, buraha samadii baa macnaa waxaa weeye way dhaqaaqi. Wa tasiiru ljibaalu, buurihiina way baabi'i, sayran baabi'itaan, waaba la baabi'inba, way socon, meeshaba waa laga qaadi. Faweylun halaag yowmaidin maalintaa lilmukadibiina kuwa alla beeniyaa iska leh. Aladiina kuwii weeye hum iyagu fii khawdin ciyaar, macnaa yalcabuuna ciyaarahayeen, fii khawdin dhumbasho xumaan iyo ciyaar iyo maalaayacni kuwii waqtigooda ku dhammeeyeen weeye. Yowma maalin weeye yudcuuna loo kaxaynhayo ilaa naari jahannama, naarta jahannama leeya xaggeeda dacan kaxayn. Yuqaalu waxaa loo dhihi doonaa haadihi tantada annaaru naar weeye, allatii naartoo kuntum aad ahaydeen bihaa naarta tukadibuuna kuwii beeniya. Afa sixrun sixir miyaa haadaa kankado, am antum idinku laa tubsiruuna ma arkaysaan miyaa? Wixii aad lahaydeen waa sixir iyo waa sheeko aan sal lahayn, maanta ma aragtaan horta xaqiiqadii? Islawhaa gala, fasbiruu sabra aw laa tasbiruu ha sabrina, sawaaun tii siman weeye calaykum korkiina. Inamaa tujzawna waa laydin abaalmarin maa shaygii kuntum aad ahaydeen tacmaluuna kuwii camal fala. Allah subxaana wa tacaala wuxuu ku dhaaranayaa makhluuqaadkiisa qaar ka mida oo tusinaya qudradiisa iyo cadamadiisa, oo uu leeyahay wuxuu ku dhaartay. Waxaa ugu horreeya buurta Duurusiina leh. Waxyaalaha uu Ilaahay ku dhaartay aad aragta sideedaba waa wax muhiimad gooni ah leh. Buurta Duurusiina leh maxaa dhaarta loogu soo daray? Waxaa loogu soo daray waxyiga Nabi Muuse markii kitaabka la siinhayay meeshii lagu siiyey wey. Kitaabka naftiisii baa lagu dhaartay looxul maxfuudka ah. Waxaa lagu dhaartay guriga samada ku yaalla ee malaa'igtu Ilaahay ku caabudo. Wuxuu Ilaahay ku dhaartay subxaana wata baduhu ku dhaartay markay kacsan yihiin ama ma ahe marka qiyaamada la gaadho biyahan badda oo dhan ba naar baaba laga dhigi, dab baaba laga dhigi, waa la kicin, waa la kulaylini. Macnaha biyaha iyago Ilaahay subxaana wa tacaala ku dhaartay wuxuu yidhi cadaabka aad ku dhici doo waa cadaab dhici doono, shakilaan weynu ku dhici doono. Guriga la leeyahay walbeyt almacmuur, guriga la camiray ee buuxa, waxaa soo gasha maalin kasta 70,000 oo malag, mar dambana kuma noqdaan. Maxaa nifaasba kama helaan. 70,000 oo malag baa mar kasta gasha, dib dambana uguma soo noqdaan ilaa qiyaama ka dhacdo. Sababtoo nifaas dambeba kama helayaan, dad malaa'ig kale unbaa ka buuxda mar walbaba.
Guriga isaga haddii samada la gooyo, samadan haddii la gooyo, nagu soo xigta meel laga gooyo, gurigaa isaga meeshu ku toosan yahay Kacbadu kusoo kordhici. Haddii lagu yidhaaho adduunka maanta xaggee kala badha, dhulka xaggee kala badha, Kacbadaa kala badha. Qalbulcaalam baa leeyahay, adduunka qalbigiisa waa Kacbada. Samada kacbadeeduna, samada qalbigeeduna waa gurigan isaga Ilahay subxana wa tacala uu ku dhaartay. Marka labadaas way isku toosan yihiin. Macnaha guriga samada ku yaalla haddii samada la duleeliyo, wuxuu kusoo kordhici Kacbada korkeeda. Samadana dhulkana waxaa kala badha Kacbada, samadana waxaa kala badha Baytulmacmuur, guriga layaha kala badha. Alla subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay cadaabkaa isagaa wuu dhici doonaa. Ina cadaaba rabbika lawaaqic, waa muqsamu calayhiga midka lagu dhaaranayo. Cadaabkaa isaga kuwa gaalada uu ku wax ka celinna ma jiru yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Wuxuu leeyahay cadaabku marka uu dhici doono waxaa waye markay qiyaama timaado, samadanu siday ahayd bay iska bedeli, dhaqdhaqaaq bay bilaabi iyo samadii yowma tamuuru samaau mawran tataxaraku taxriikan, samadii way dhaqaaqi. Maxaa yeelay buurihiina waa la baabi'in oo dhulkiina isaga laftiisa wuu isbedeli. Watasiiru ljibaalu sayra, buurihii way soconhayaan. Macnaha waxaa weeye tadhabu, way tegi, wayba baabi'i weeye. Maalintaa iyadaa kuwa Ilaahay beeniyaa iskale, macnaha waxaa weeye halaag iyo ba cadaab iyo dhibaato oo dhan. Waa kuwa adduunyada markay joogeen hum fii khawdin yalcabuuna fi dunya yakhawduuna fi lbaatil. Adduunka markay joogeen wax baatil ay ku dhex jireen, way ku ciyaari jireen, waxay xaq oo dhan mayna rumayn jirin. Maalintaa iyadaa waa la kaxayn doonaa naarta Jahanamo laya, xaggeedaa loo kaxayn doonaa. Waxaa la dhihi doonaa naartii aad beeninayseen eed lahaydeen ma jirto, malaa'igta yaa ku dhihaysa naarta ka shaqaysa, waata maanta aad gacanta ku haysaan. Ma sixir baa, ma sixiran tihiin mise waad arkaysaa naarta inay tahay xaqiiqadeedii? Ma aragteen maanta? Gala la dhihi, gala ama sabra ama ha ku sabrina, damba laydinkama le maanta. Marka ruuxa dan laga leeyahay markuu adduunyada jooga wey war Ilahay ka cabsi lagu dhahayo oo waxaa yeel, laakiin marba xukunka Ilahay hadduu kugu dhaco oo Ilahay subxaana wa tacaala uu makhluuqaadkiisa raba inuu kala diro, wixii aad horay ula timid unbaa ku hor yaalla. Inamaa tujzawna maa kuntum tacmaluuna, waxaa laydinka abaalmarinaya wixii aad camal fali jirteen. Bal yujaazi kullan bicamalihi, in khayran fa khayr wain sharun fa shar. Ruux walba wixii uu la yimid baa laga abaalmarinaya. Hadduu wanaag ahaa, Ilahay agtiisa wax ka wanaagsan baa yaalla. Hadduu xumaan ahaana, wixii aad la timid ee xumaatada ahayd baa laga abaalmarinhayaa. Waduuri, buurta Duuru Siina la yidhaahaan ku dhaartay. Wa kitaabin, kitaab baan ku dhaartay, masduurin la qoray, fii raqin, xaashiya lagu qoray, manshuurin la fidiyey. Walbeyti, gurigii baan ku dhaartay, almacmuuri la buuxiyey. Wasaqfi, saanqaafkii baan ku dhaartay, almarfuuci la kor yeelay oo samada ah. Walbaxri, baddii baan ku dhaartay, almasjuuri la huriyey. Ee macnaha ina cadaaba rabbika, Rabbigaa cadaabkiisu. Waduuri waa walqasabka, jawaabtii waa kan waxay lagu dhaaranaya waa kan. Ina cadaaba rabbika, Rabbigaa cadaabkiisu, lawaaqicun mid dhici weeye. Maa lahu uma sugnaanin min daaficin, mid reebahaya uma sugnaanin. Yowma, maalin buu dhici doonaa, tamuuru ay dhaqdhaqaaqi doonto, assamaau samadii, mawran dhaqdhaqaaq, wa tasiiru ay soconaysa, aljibaalu buurihiina, sayran socod baaba'aysa wey. Faweylun, halaag iyo hoog iyo ba, yowmaidin maalinta, lilmukadibiina, kuwa alla beeniyaa iska leh. Aladiina kuwii weeye, hum iyagu fii khawdin baatil iyo xumaan yalcabuuna ciyaarahayeen, diinta Ilaahay ku jeesjeesayeen markay adduunyada joogeen. Yowma maalin weeye yudacuuna loo kaxayn doono, loo qumin doono macnaha, ilaa naari jahannama, Jahannama naarteeda, dacan kaxayn xaggeedaa loo kaxayn. Yuqaalu waxaa la dhihi doonaa haadihi tantadu annaaru naar weeye, allatii naarta kuntum aad ahaydeen bihaa naarta tukadibuuna kuwii beeniya. Afa sixrun, sixir miyaa haadaa kankada, am antum idinku miyaa laa tubsiruuna ma arkaysaan? Islawhaa gala, meel kalood u leexan kartaan male. Fasbiruu sabra aw laa tasbiruu ha sabrina, sawaaun tii siman weeye calaykum korkiina. Maanta ama sabra ama qayliya ama cudurdaar, wax laydinka dhegaysanba male. Ruuxa inta uu cudurdaar leeyahay wax laga dhegaysani intaan nafta laga qaadin wey. Mar haddii naftaba lagaa qaado ama inta ay timaado naftaadu oo lugaha intii laga soo bixiyo jirka intiisa kale inta ay iskugu timaado, waxbaba lagaama dhegaysanay. Wax kastaba sheeg, 100 goor haddaad dhahdo istakfirullah, waxba lagaama dhegaysanay. Inamaa tujzawna waa laydin abaalmarin maa shaygii kuntum aad ahaydeen tacmaluuna kuwii camal fala. Waxaad camal fali jirteen unbaa laydinka abaalmarin. Allah subxaana wa tacaala markuu ka warramay macnaha kuwa Ilaahay amarkiisa diiday meeshay ku dambayni, yaa wuxuu ka warramay kuwa Ilaahay ka cabsadana meeshay ku dambayni. Waina waxaa la rabaa ina almuttaqiina kuwa Alla ka cabsada fii jannaatin jannooyin bay ahaadeen iyo wa naciimin nimco, faakihiina xaalay yihiin kuwii raaxaysanaya, bimaa aataahum wuxuu siiyey rabbuhum Rabbigood, wawaqaahum alla waa ka ilaaliyey rabbuhum Rabbigood cadaaba aljaxiimi naarta jaxiima laya cadaabkeeda. Wa qiila waxaa loo yidhi kuluu cuna oo washrabuu cabba hanii'an raaxo Bimaa kuntum waxaad ahaydeen tacmaluuna kuwii camal fala. Muttaki'iina xaalay yihiin kuwii dangiiga tartiirsan calaa sururin sariira korkood masfuufatin la safay. Wazawajnaahum waxaan u guurinay bixuurin kuwa cadcad ciinin oo indha waaweyn. Alla subxana wa tacala wuxuu leeyahay waa kuwii libaanay Ilahay agtiisa ku libaanay. Ninka Ilaahay ka cabsaday, amarka Ilaahay qaatay markuu adduunyada joogay, isagana wuxuu aadahayaa jannu aadahayaa iyo nimco, isagoo ku qaadanhaya ama cunahaya faakaha iyo khudaar wixii Alla subxaana wa tacaala uu siiyey ee kala duwan. Macnaha wax la cuno iyo wax la cabo iyo wax la xidho iyo meel la seexdo iyo wax la fuulo, intaba waxyaalo kala duwan Alla subxana wa tacaala. Waqaahum rabbuhum. Xataa markay imanahayaan dadka ehlujannaha ah maalinta qiyaamo banaankeeda marka la keenayo, calaa nuuq buu nabigu, geel aan noocuu yahay Ilaahay uun garan karo, iyagoo lugaynhayo oo lugaha dhulka ku jiidahayo, qoraxda iyada kuma soo lugaynhayaane, geel nooca uu yahay Ilaahay keliya uu garanhayo iyagoo saaran bay imanhayaan. Wufuud raxmaan wey, Ilaahay wafdi bay u yihiin, Ilaahay bay marti u yihiin. Sidaa daraaddeed si qiimo badan baa Ilahay xaggiisa looga soo dhaweyn. Alla subxana wa tacaala kuwaa wuxuu ka ilaaliyey naarta jaxiimo laya cadaabkeeda, meel loo shaqaysa meeshaas ah yaa laga ilaaliyey. Macnaa waxaa weeye nimcaa la geliyey. Cadaabka haddii lagaa ilaaliyo waxaa lagugu marti qaadahayaa janna. Jannaduna waa wax ay farax aad aad ugu faraxdo, indhana ayna arag, dhagana ayna maqal, qalbi bini aadanna aan kusoo dhici karin baa janno yaalla. Waxaa la dhahayaa cuna oo cabba, macnaa waxaa weeye wixii aad hormarsateen ee camalka ahaa raaxa si raaxale ku cuna. Hanii'an bimaa kuntum tacmaluuna, idinkoo ku raaxaysanaya wixii aad hormarsateen. Kuluu washrabuu hanii'an bimaa aslaftum fi layaami alkhaaliya, maalmihii hore tegay wixii aad la timaadeen ee camalka ah ee wanaagsanaa midhihiisii hadda gurtaa la dhihi. Waxaa la leeyahay Ilahi subxana wa tacala wuxuu yidhi waxay dangiigaan, macnaa ku tiirsan yihiin sariiro korkood saa loo safay sariiraha iyaga. Ina rajula layataki ninka biniaadanka jannada, nabiga xadiid baa waxaa ka sugan, wuu tiirsanaanhayaa muddo 40 sano ah, maa yataxawalu canhu, isagoo dhinacna u wareegaynin daalayninna, wax alla wuxuu jecel yahayna hortiisa iman hayaan, wax alla wuxuu rabo meeshaasaa loogu keenaya, waxba kama maqnaba. Allah subxaana wa tacala waxay yahay macnaha qaarna waxay dhaheen 70 sanuba, macnaha waxaa weeye ruux tagiigsanaani oo haweenkiisii iyo khudamadii ama shaqaalihii u shaqaynahayay ay kor tubnaanhayaan. Faidaa xaanat lahu nadra faidaa hiya aswaajun lahu lam yakun ra'ahun. Markuu damco inuu iska bedelaa oo 70 sano ama ha noqoto ama 40 sano midaa dooniba noqdeen, hadduu dhaho fiiri wax kale, haween aan awal hore meesha joogin oo kalaaba meesha yimidba, kuwii hore lasii joogay maba ahaba. 40kii sane uu tiirsanaa kuwii uu la raaxaysanaya maba aha, kuwo kale. Heemada uu ku jirana macnaha waxaa weeye ee afarta albaab leh, isaga iyo dadkaa khudamadiisa iyo xaasaskiiska keli ubaa gelaya, ruux kaloo bini aadana ma gelahayo. Calaa sururi Allah subxana wa taala. Wazawajnaahum bixuuri ciin. Fiiri, ninka markii islaam loo guurinayo waxaa la dhahaa zawajtuka, waan kuu guuriyey. Laakiin kuwa yaa guurinhaya, gabdhaha yaa nikaaxaya faraha badan ee jannada loogu talagalay, waaba nikaaxi naftiisaaba kusoo dhacay. Wazawajnaahum, Ilaahay baa wuxuu leeyahay annagaa u guurinay, ankaxnaahum weeye, annagaa ku nikaaxnay. Nikaax ayaa kugu nikaaxaya gabadha. Alla subxaana wa tacaala waxaa la yidhaahaa gabadha Zaynab bintu Jaxsh oo nabigu qabay waxay u faari jirtay haweenka kale, war idinka maxaa idin guuriya? Aabbayaashiin iyo qaraabadiina idin guuriyey, laakiin aniga waxaa layga soo guuriyey fawqa sabca samaawaat yaa layga soo guuriyey, Ilahay baa isoo guuriyey oo isiiyey nabiga markuu Zayd binu Xaaritha furay gabadha. Macnaa waxaa weeye Zayd binu Xaaritha waa ninka keliya Qur-aanka magaciisa lagu sheegay Suurat Laxzaab, falamaa qadaa Zaydun wadaran minha zawajnaaka. Ilaahay baa wuxuu leeyahay anaa kuu guuriyey. Macnaha Alla subxaana wa tacaala baa wuxuu leeyahay anaa kuu guuriyey gabadha guurkee. Macnaha marka waxay tiri idinka waxaa idin guuriyey raggiinna iyo qaraaba, macnaa qaraabadiinna iyo walaalihiin iyo aabbayaashiin iyo, laakiin aniga waxaa isoo guuriyey. Hadda gabadha xuuran lacaynta ee jannada aad ku guursanayso Ilaahay subxana wa tacaala baa kugu nikaaxahaya. Zawajnaahum, annagaa u guurinay kuwa cadcad oo indho waaweyn. Alla subxana wa tacaala macnaha yaan u guurinay wey. Ina almuttaqiina, kuwa Alla ka cabsada, fii jannaatin, jannooyin dhexdood bay ahaadeen, iyo wa naciimin, nimcooyin, faakihiina xaalay yihiin kuwii raaxaysanaya, bimaa aataahum wuxuu siiyey rabbuhum rabbigood, wawaqaahum waa ka ilaaliyey rabbuhum rabbigood cadaab aljaxiimi, naarta jaxiime la yidhahaa cadaabkeeduu ka ilaaliyey. Waqiila waxaa loo yidhi kuluu cuna oo washrabuu caba, hanii'an si raaxa leh oo wanaagsan, bimaa shaygii kuntum aad ahaydeen tacmaluuna kuwii camal fala. Muttaki'iina xaalay yihiin kuwii dangiiga ama tiirsan calaa suruurin sariiro korkood masfuufatin la safay.
Wazawajnaahum, waxaan u guurinay, bixuurin, kuwa cadcad, ciinin, oo indho waaweyn wey. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu sheegay dadku meeshay u kala baxayaan oo qaarna inay janno aadi, qaarna cadaab aadi, carruurtii adiga aad dhashay hadday jannada aad isla gashaan, laakiin derajada adiga aad joogta ay iman waayaan, ama labadii waalid ee ku dhashay iyo carruurtaada xaggee la geynaya? Haddaad codsato ma lagu keeni? Oo daado Ilaahay ow, aniga camalkii aan la imanahayay naftayda keli ulama imanahayay, waalidkayna waan u camalfalahayay, carruurtaydana waan u camalfalahay, Ilahu meeshan ii keen. Waaba ta dhegayso. Waladiina kuwii aamanuu alla rumeeyey oo waa atbacad ay raacday hum iyaga duriyatahum carruurtooda biiimaanin iimaan ay ku raaceen, alxaqnaa waan haleeshiinaa bihim iyaga duriyatahum carruurtoodaan u geynaa. Wamaa alatnaahum ma nusqaamina min camalihim camalkoodana min shayin shay. Kullu mri'in ruux kasta bimaa kasaba wuxuu kasbaday rahiinun mid loo cara, waxaa weeye loo xidhay weeye, macnaha kii loo dhigay weeye. Wax alla wixii aad adiga aad la timid unbaa laguu dhigay. Waamdadnaahum, macnaha waxaa weeye waan u ziyaadinay, waan siinay, bifaakihatin khudaar iyo wa laxmin hilib oo mimaa yashtahuuna waxay jecel yihiin. Yatanaasacuuna xalay, macnaha waxaa weeye macnaha khamrada bahasha jannada markii wax lagu cabayo, yatanaasacuuna xaalay yihiin kuwii qaadanaya fiihaa jannada dhexdeeda ka'san weel buuxa oo khamro ah. Laa laqwun hadal xuma ma ahaanin fiihaa jannada dhexdeeda, walaa ta'tiimun dembina ma ahaanin. Khamraa lagu cabaa, laakiin khamradan adduunyadoo kale ma ah. Wayaduufu waxaa wareegi oo dawaafi oo u adeegi calayhim korkooda qilmaanun wiilal lahum iyaga u sugnaaday, iyaga daraaddood baaba loo abuuray, wax kaloo loo abuuray male. Kaannahum waaba iyagoo lu'lu'un jawhar ah maknuunun la ilaaliyo, gacanta laga ilaaliyey. Wa aqbala wuu qaabilay bacduhum barhkood calaa bacdin barhka kale yatasaa'aluuna xaalay wax isweydiinayaan, meel ay wax isku weydiiyaan bay joogaan. Qaaluu waxay dhaheen innaa annagu kunnaa waan ahayn qablu horay fii ahlinaa ahelkanaga mushfiqiina kuwa u cabsada, annaga iyo naftannada iyo ehelkanagaba waan u cabsan jirnay inaan cadaab aado. Famana allaahu ilaahay baa galladaystay na siiyey calaynaa korkanaga, wawaqaanaa waa naga ilaaliyey cadaaba sumuumi kulaylka cadaabkiisa. Innaa annagu kunnaa waan ahayn min qablu horay nadcuuhu kuwii alla u yeedha. Innahu ilaahay huwa isaga unbaa albaru baari ah, addoommadiisa baari u ah, alraxiimu allaha naxariista weeye addoommadiisa. Ilaahay subxaana wa tacaala fadligiisa iyo karabkiisa waxaa ka mida iyo naxariistiisa iyo ixsaanka uu subiyo dadka mu'miniinta ee carruurtoodu iimaanka ay ku raaceen, mansilada iyagu ay joogaane kore hadday carruurtu ka hoosayso yaa loogu geynhayaa, kii kor joogay lama soo celinhayo. Sideedaba Ilaahay waxbuu dallacsiiyaa mooyeen wax hoos uma dhigo. Makhluuqaadka waxaad maqlaysaa hebel baa darajo lahaa, darajadii baa laga qaaday, wasiir buu ahaa waa la eriyey, wuxuu ahaa biliistu weynaa waa la eriyey, jenaraal buu ahaa shaqadii baa laga bixiyey. Laakiin Ilaahay ninka uu dallacsiinhayo kor buu u qaadaa mooyeen hoos uma celiyo sideedaba. Marka carruurtaadii iyo ehelkaagii markaad jannada gasho yaa waxaad dhahaysaa Ilaahayow, macnaa Cabdullahi bin Cabaas wuxuu leeyahay Ilaahayow, macnaa haba kaa hooseeya darajo ahaan, laakiin jannada inay soo galeen oo iimaan leeyihiin baa yaa la rabaa. Waladiina aamanuu waatbacahum duriyatahum alxaqnaa bihim duriyatahum, carruurtoodii baan soo haleeshiinaynaa oon u keenaynaa meeshii ay joogeen baan ugu keenaynaa. Ninku markuu jannada galo, idaa dakhala rajulu aljanna sa'ala can abaweyhi wa zawjatihi wa waladihi baa la yidhaha. Saddexdaa qaybood buu weydiiyaa markuu jannada galo. Ruuxa waxa ugu horreeya uu weydiinaya labadii waalida dhashay iyo islaantii uu qabay iyo carruurtii uu dhalay buu dhihi inta hala keeno. Ilaahayow, markaan la dhaho carruur jannada way ku jiraan ama ahluliimaan bay ahaayeen, laakiin darajada adiga aad joogta ma soo gaadhin, yaa wuxuu dhahayaa Ilaahayow camalkii aan la imanhayay, yaa rabbi qad camiltu lii walahum, camalkaan la imanhayay naftaydii iyo iyaga waanu camalfalahay. Meeshaa waxaad ka qaadanaysaa wanaagga aad suubisay inuu ehelkaaga gaadhi, xumaatada aad suubisana inuu ehelkaaga gaadhi. Waxaa la yidhaahaa wanaagga aad suubisay ehelkaagu toddoba awow baad uga dhaxli. Aabbaha hadduu wanaagsanaa waad garanaysaan Nabi Muuse iyo Khadar markay wada socdeen Suuratulkaafi oo ay macnaa waxaa weeye gurigii dubahayay arkeen oo uu dhisay Khadar. Nabi Muuse waa kii ku yidhi ujuuro guriga baa noo weydiisay, nimanka martigal bayba noo diideen, waa niman marti gelin waaye. Muxuu ku yidhi? Kaana abuuhumaa saalix, alaab baa meesha ugu jirtay iyo carruurtan agoonta, labadii waalidee dhashayna dad wanaagsan bay ahaayeen. Labada waalidee wanaagsan, Cabdullaahi bin Cabaas markuu fasirahay aayadda wuxuu yidhi toddoba awow ka hor waay. Marka wanaagga toddoba awow, awowgaagii toddobaad uu suubiyey ilaa toddoba awow buu ku daba soconi, xumaatada uu awowgaagii toddobaad suubiyeyna ilaa toddoba awow bay ku daba soconi. Macnaha saas iyadaa wey. Marka wanaagga aan la dhimin Alla subxaana waxaa weeye macnaha ruuxa bini aadamka waad garanaysaan, xadiidkii baaba ahaa in macnaha ruuxa wanaagga Wuu haleeli. In Allaha la yarfacu daraja lilcabdi saalix fi ljanna. Yaa rabbi anii lii haada. Waxaa la yidhaahaa ruux baa jannada gelaya. Marka jannada markuu galo wuxuu arki wanaag fara badan oo uusan la imanin oo jannada lagu siiyey. Markaasuu wuxuu dhihi: Ilaahay, aniga madda maba lihi, acmaashan maba lihi, kuwan ma lihi, kanna ma lihi. Markaasaa waxaa la dhahayaa, macnaha waxaa weeye jannada: yaa rabbi annaa lii haada? Fayaquulu biistikfaari waladika laka. Cunugaagaa Ilaahay dambi dhaaf ku weydiiyaa la dhihi. Cunuga adigaa dhashay waanaad garanaysaa dee. Cunuga nabigu waa kii yidhi xadiidka Abi Hurayra, ruuxa bini aadamkaa markuu dhintay camalkiisu wuu istaagaa ilaa saddex ruux mooyeen. Macnaha waxaa weeye ruux sadaqa jaariya la baxay, sida hadda masaajidka dhex fadhina ninka bixiyoo kale, muslimiinta anfaca, dugsiyada qur-aanka, wixii la mida muslimiintu ay ka wada faa'iidaystaan, sadaqa jaariya wey. Iyo ninkii cilmi lahaa oo laga barto oo lagu intifaacay, iyo ninkii cunug wanaagsan ka tago uu soo duceeyey cunugaa isaga, waladu saalixu yadcuu lah, cunug wanaagsan oo usoo duceeyey. Saddexdaa mooyeen ruuxa bini aadamka markuu dhintay camalkiisu wuu istaagaa, laakiin saddexdaa camalkoodu ma istaago. Sadaqa jaari hadday tahdo, masaajidkan inta ku tukatay ajirka ay heleen in la eg buu heli ninka masaajidkan dhisay. Yacnaa waa wax camal oo u socdo weligii go'ayn. Ninka cilmi lahaa oo laga bartay oo lagu intifaacayna oo dadku ay ka faa'iidaysteenna, isagana weligii intaa cilmigaa la isu sheegahayo iyadana ajir baa u soconaya. Ruuxii awlaad wanaagsan ka tega usoo duceeya, awlaad Ilaahay oo isii lama dhaho. Markaad Ilahay bar calaa waxaa waye rabbi habli min ladunka dhurriyatan tayiba. Ilaahayow, Nabi Zakariya markuu Ilahay baryay muxuu yidhi? Ilaahayow cunug wanaagsan isii. Muusan dhihin Ilahay cunug un isii. Cunug dhawaan adig kada kugu noqdo oo nafta kuu keeno ku dhiba oo aad kari weyda lama rabo. Midda kale, cunuga markaad islaanta la kulmayso, haddaadan bisinka u qabanin oo shaydaanka aada iska naarin ama iyadoo aynan naarin, cunuga shaydaan baa kula dhalay. Dhawaan carruurtii baa la afgaran lahay oo cunug shaydaan qayb ku leh miyaad afgaran? Waxaa la rabaa cunuga, allahuma janibi shaydaana cannaa wa camaa rasaqtanaa. Ilaahayow shaydaan ka fogee annaga iyo waxaad nagu irsaaqday. Haddaad intaa aqoonin, acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Labada ruuxay kulmaysa mid ka mida, ama ninku waa inuu dhaha ama gabadhu ay dhahdo. Hadday dhahdo meeshaa shaydaan ma soo gelahayo. Haddii laakiin aad labada, waxaa la yidhaha shaydaanku markaad gurigaaga aadayso maqrib aad ka baxdo ama masaajid kaba tagto, albaabkuu kugu sugahayaa. Albaabka haddaad markaad ka gelaysa bismillaahi dhahdo, balaaya kugu dhacday buu dhihi, guriga inaan galluu noo diiday. Wuxuu sugaya miyuu tegi? Maya. Meesha saanqaafku fuuli, wuxuu sugahayaa cashada markii lagu keenayo. Cashada markii lagu keeno haddana bismillahi haddaad dhahdo, haddana wuxuu dhahayaa balaaya kugu dhacday. Almabiit walcasha labadii waa noo diiday. Meel aan barinana waa noo diiday, cashadiina waa noo diiday. Laakiin ma tegahayaa? Maya, ma tegahayo. Muxuu sugahayaa? Islaanta aad markaad la kulmaysuu sugahayaa. Iyada haddii aad markaana aad xusuusan weydo, shaydaanka iska dhaari weydo, labadii kalu kusoo qadee tan waa kugula jiraa. Marka cunug aan marka horeba nin mirqaansan oo caawa dhan balaayo soo cunahayay iyo makookaa balaayo soo daldalahayay, masaajid markuu macnaa u tagaaya islaanta ma bisin buu soo tegay? Islaamuhuna bisin maba qabtaan. Marka waxaa weeye cunugii shaydaan baa dhinac ka dhigay, carruurtii baa la afgaran laaya. Carruurta maxaa la afgaran? Carruurta bisin ba looma qabanina. Shaydaanka in la iska dhaaro weeye. Maxaa yeele waa bahal cadow ah. Ilaahay baa sheegay inuu cadow yahay oo cadow noo yahay. Wax cadow kuwooda ku talagashay inaad iska celisana dhibkeeda inaad. Kullu mri'in bimaa kasaba rahiin. Ilahay wuxuu yidhi nin walba waxaa uu u xidhan oo meel u yaalla wixii isaga uu la yimid ee uu kasbaday. Ala alla subxaana wa tacaala, kullu nafsin bimaa kasabat rahiinatun ila asxaab alyamiin. Alla subxaana wa tacaala wuxuu yidhi yatanaazacuuna yatacaaduuna, waxay qaadanayaan jannada dhexdeeda weelal khamro oo buuxay qaadanayaan. Khamradaa iyadaa middan adduunyadoo kale ma aha. Macnaa laqwi iyo hadal xumo kama yimaado iyaga, dembina ma galaan oo shay xun ma suubiyaan. Waxyaalaha khamradan adduunka ay leedahay, madaxoo ruuxa xanuuna, calooshoo ruuxa xanuunta, madaxoo wareera, macnaa caqligoo zuula, kaadi fara badan, mantag fara badan, waxaasoo dhan oo adduunyada ku leedahay midii taalla ma leh. Baydaa'an ladatan lishaaribiina laa fiiha qawlun walaa hum canaa yanzifuun. Allah subxana wa tacaala xadgudubna ma jiro, dembi kuma suubiyaan. Macnaha waxaa weeye wax wareerana male, caqligooda ma taga wey. Khamrada iyadaana waxaa loogu talagalay macnaha waa waxyaalaha adduunyada ruuxa bini aadamka uu isticmaalo, magaca bay ka wadaagaan mooyaan middan adduunyadoo kale ma aha wey. Ilahi subxana wa tacaala wuxuu yidhi waxaa wareegahaya oo korkaaga taagan oo shaqo kale qabanaynin kuwa adig lagu abuuray, daraadaabaaba loo abuuray. Yatuufu calayhim ghilmaanun lahum, lahum iyagaana bay dheheen. Macnaha Ilaahay iyagu siiyeyba, iyagaa ku daragday. Oo markaad fiiriso quruxdooda iyo dhalaalkooda aad moodo jawhar gacanta laga ilaaliyey. Markaasay dadku issoo qaabilhayaan oo waxbaa la isweydiinay, sariirihii bay macnaa ku kor sheekaysanayaan iyagoo dangiiga yay sariirta korkeeda adduunyada. Waryaa, waxaad male hebelow, aniga adiga markii naloo dembi dhaafay, dembigan Ilaahay unoo dhaafay, meesha naloo kasbay, ma garan maalintii hebel waxaa iyo waxaa aan suubinay wanaagsanaa weeye. Meeshaasay ku wada hadlayaan dadka.
Dadka ehelka ahaa oo dhan baa istodoobahaya. Qaaluu innaa kunnaa qablu fii ahlina mushfiqiin. Inta daarta adduunya markaan joognay, ehelkanaga iyo naftanadaan u cabsan jirnay, cadaab baan uga cabsan jirnay. Ilaahay baa wuxuu sadaqaystay, famanna, gallad Ilaahay ma lehe, tasadaqa calayna wa ajaaza. Ilaahay wuxuu nagu sadaqaystay weeye, macnaa waxaa weeye inuu jannana geeyo, cadaabka naartana naga ilaaliyo wey. Waxaa Ilaahay baan baryi jirnay marka horeba, ducadii iyada ahaydna Ilahay waa naga aqbalay. Maxaa yeele Ilaahay waa baari. Ninka barya oo Ilaahay subxaana wa tacaala macnaa mar walba wax weydiista. Fiiri, bini aadamka iyo makhluuqaadka iyo bini aadamka Ilahay waxay ku kala duwan yihiin. Bini aadamku baryada way kugu dhici. Intaad wax weydiisato maanta oo uu wax ku siiyaba, berri haddaad haddana ku darto, wuxuu ku dhihi: "War wayaa shaqaad iga dhigatay baryaha." Hataa hadduusan afka kaa dhihin, qalbigu ka dhihi. Bini aadamku baryada way kugu dhici. Bukaanka badan iyo baryada badanba bini aadamku way isku dhacaan. Ruux hadduu jiradiisu badato, ah war kan muuna iska Ilahay naga asturo, yaa jiradaa lagu nacaya. Maxaa jirada badan waa lagu nacaa ruuxa, baryadana waa lagu nacaa. Laakiin Ilaahay wuxuu kugu nici oo uu kuu cadhooni haddaad baryi weydo. Bal Ilahay iyo bini aadamka say u kala duwan yihiin fiiri. Haddaad baryi weydo, ninba ninkuu ka barya badan yahay Ilaahay, al-ilxaax baa leeyahay, macnaa ku celceliya: "Ilaahayow, Ilaah addoonkaagii baana, Ilaah waxaasaan u baahnay, Ilaahu dembi dhaaf baan u baahnay, Ilaahu ii naxariiso, Ilaahayow waalidkay u naxariiso, Ilaahayow arsaaqdaa isii, Ilaahu caafimaad isii." Macnaa baryada Ilahay taasuu ugu jecel yahay. Ilaahayna wuxuu ka xishoodaa, nabigeenu suu noo sheegay, addoon miskiina oo labadiisa gacmood kor u taagay oo aan la baryey labadoo gacmood oo maran inuu Ilaahay u soo celiyo. Ilahay ka xishoodaa. Maa lam tastacjil buu yahay, haddaadan dejisanin. Oo waa maxay? Waan baryaa maalin walba, waxba laygama aqbalo intaad dhahdo, ducadii aadan ka tegin, haddaadan dejisanin. Marka ducada lagaa aqbalay saddex mid unbay noqoni: in adduunyada lagugu siiyo, dhib weyn oo kugu soo socday in lagaaga celiyo, in aakhare lagu kaydiyo. Saddexda way noqon kartaa. Marka waxaa la ruuxa ducada inaad Ilaahay, macnaha baryada, udcuunii astajib lakum, ibarya waan ina ajiibi Ilahay subxana wa tacaala. Macnaha waxaa weeye, macnaha in ruuxa baryada Ilahay ku celceliyaa la rabaa. Famana Allahu calayna waqaala cala inahu huwa albar. Ilahay Allah subxana wa tacaala addoommadiisa baari buu u yahay, waxay rabaanna wuu siiyaa. Waladiina kuwii aamanuu alla rumeeyey oo wa atbacad ay raacday hum iyaga duriyatahum carruurtooda biiimaanin, iimaan ay ku raacday, alxaqnaa waan haleeshinaa bihim iyaga duriyatahum carruurtooda. Wamaa alatnaahum ma nusqaamino min camalihim iyaga camalkoodana min shayin shay. Kullu mri'in ruuxii la arkaba bimaa kasaba wuxuu kasbaday rahiinun kii loo dhigay wey. Wax alla wixii adiga aad kasbataa laguu dhigay. Waamdadnaahum waan ziyaadinaa bifaakihatin khudaar iyo walaxmin hilib oo mimaa yashtahuuna waxay jecel yihiina. Yatanaasacuuna xaalay qaadanayaan fiiha jannada dhexdeeda ka'san weel, laa laqwun hadal xumo fiiha jannada dhexdeeda ma ahaanin, walaa ta'hiimun dembina ma ahaanin. Wayaduufu waxaa wareegahaya calayhim korkooda khilmaanun wiilal lahum iyaga u sugnaaday, kaannahum waaba iyaga oo wiilashaasu lu'lu'un jawhar ah maknuunun oo la ilaaliyo, gacanta laga ilaaliyey. Wa aqbala wuu qaabilaa bacduhum barhkood calaa bacdin barhka kale yatasaa'aluuna xaalay wax isweydiinayaan. Qaaluu waxay dhahayaan innaa annagu kunnaa waan ahayn qablu, ay qablu meeshan intaanaan imanin, fii ahlinaa ehelkanaga mushfiqiina kuwa u cabsada. Famana Allaahu Ilaahay baa sadaqaystay calaynaa korkanaga wuu galladaystay, wawaqaanaa waa naga ilaaliyey cadaaba sumuumi kulaylka cadaabkiisii wuu naga ilaaliyey. Innaa annagu kunnaa waan ahayn min qablu horay nadcuuhu kuwii alla u yeedha. Innahu Ilaahay huwa isaga albaru allihii baari ah weeye, alraxiim allah addoommadiisa u naxariista wey. Fadakir waani, famaa anta adiga ma tihid binicmati rabbika Rabbigaa nimcada uu ku siiyey bikaahinin sixirow ma tihid, walaa majnuunin mid waalanna ma tihid. Am yaquuluuna ma waxay leeyihiin shaacirun gabayaa weeye nabigu, natarabasu waan sugaynaa bihi isaga raybalmanuuni geerida masiibooyinkeedaas. Qul waxaad dhahdaa tarabasuu suga, fa innii aniga macakum miciina min almutarabisiina kuwa sugahayaan ka mid ahay. Am ta'muruhum way faraysaa axlaamuhum iyaga caqligooda miyaa farahaya bihaadaa ka kada? Am hum iyagu qowmun qolo miyaa daaquuna xadgudbo amarka Ilaahay jebiyey leexday? Am yaquuluuna ma waxay leeyihiin taqawalahu nabigu waa been abuurtay? Bal iskaba dhaafee laa yuuminuuna ma rumeeyaan. Falyatuu ha la yimaadeen bixadiidin sheeko oo milihi qur-aanka oo kale ah in kaanuu hadday yihiin saadiqiina kuwii run sheegaya. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay isagoo nabigiisa la hadlaaya, risaalada aad gaadhsiinayso ee Alla kugu nimceeyey inaad nabi lagaa dhigo, rasuulla lagaa dhigo, ma tihid nin macnaa waxaa weeye sixirowa falfallow ma tihid kuwa xidigaha fiiriya.
Ama dhulka wax ku jeexjeexa ama dayrabiga fiiriya, midna ma tihid, nin waalanna ma tihid. Labada shay ay kugu nisbeeyeen midna ma gabayaana ma tihid. Iyagu waxay leeyihiin ninkan isagaa, mar waxay dhahayaan waa gabayaa, mar waxay dhaheen waa sixirow, mar waxay dhaheen wuu waala yahay. Waxa ay kugu sheegeen oo dhan waxba kama jiro. Waxay leeyihiin waa gabayaa. Raggii gabayaasha isaga ka horreeyey sidii Naabiqa iyo Zuhayr iyo raggii la midka ahaa siday u dhinteen buu u dhiman doonaa. Waxaa dhahdaa bal anina waan sugahayaa, idinkana waan suga keenee. Macnaa waxaa weeye caaqibada dambe iyo cidhibta wanaagsan yeelan doona aakhara. Waxay ahayd markay nabigu ku kulmeen nimanka la yidhaaha kufaaru Quraysh baa waxay ku kulmeen meel la yidhaha Daaru Nadwa. Nabigay u tashanayeen. Saddex ra'yi bay isku khilaafeen nabiga keen yeelaa. Saddexdii ra'yi mid ka mida wuxuu ahaa ninkan intaan xidhno oon meel ku xidhno, meeshaa iyadaa ha ku jiro aan xidhno ilaa ay naftu kaga baxdo, aan sugna ilaa raggii gabayaasha ay hore say u dhinteen un ha u dhinto. Qolana waxay tiri ma aheen, ninkan aan ka bixinno magaaladaba, meel aan waddankaba ka erinno. Waa laba. Labadaa ra'yi midna Ibliis baa ka qayb galay shirkaa isagaa, isagoo oday iska dhigahaya Najdi ka yimid yuu shirka ka qayb galay. Wuxuu yidhi ninkan aan ka seexan waaye, labadaa tashi midna mid shaqayna maaha. Ninkan wuxuu yidhi meel haddaad, Ibliis wax badan buu ogyahay, waxayna iyagu ogeyn buu ogyahay, inuu nebi yahay buu ogyahay. Wuxuu yidhi ninkan meel haddaad ku xidhaan balaayuu yaqaanaa buu yidhi, meeshaa kuma xidhaanay uu ka bixi, meel unbuu ka bixi, guriga aad ku xidheen meel unbuu ka bixi. Wuxuu yidhi haddii aad macnaha waxaa weeye eridaan ood magaalada ka eridaanna, dadka aad u geyseen ama uu u kacay intuu kasbado yaa laydinku soo duuli doonaa, waana sidii dhici doontaba. Maxaa yeelay nabigu markuu ka tegey oo magaaladii uu ka haajiray oo uu Madiine tegey, soo Madiine lagagama soo duulin Maka oo Maka laguma qabanin. Taasna wuxuu yidhi ra'yi maaha. Ra'yiga saddexaad ra'yiga Abijahal buu ahaayo, ninkan isagaa 100 wiil oo kala qoys oo nin walba qoys yahay, inta qabiilay tahay Quraysh, 100 waran hal maraha ku dhufteen dhowaan. Macnaha 100 qoys oo ka mida Quraysh ee Banu Cabdimanaaf ama qoysku nabigu ka dhashay lama dagaalami karaan. 100 qoys mag unbay qaadan doonaan, macnaha magtiisa unbay qaadan doonaan. Ra'yigaa isagu Ibliisna saxiixay. Saddexdii iyagaa ra'yiga ahaydba laguma guulaysan. Waxaa lagu tashaday 100kii wiil inay gurigii caawa jiifa waardiya ka qabtaan, axad fowqa sabca samaawaat laga maamulahayo. Wax tashi oo dhul daar xun lagu tashado, niman mushrikiinu ay ku tashadeen miyaa laga filiyo? Axadkan waxaa dirsaday khaaliqu samaawaati waalardi, allihii samooyinkii arada abuuraa dirsaday, risaaladana u dhiibtay ilaa uu ka dhammaystiro wixii loo dirsadayna nin taaban kara male. Gurigii bay isfeer ka qabteen. Waa halka habeenka Ibliis uu hurday xataa. Maxaa Ibliis baa ku jiray dadkii waardi, wuxuu yidhi aniga ridda igu toosiya, markuu soo baxayo unaan idiin digay. Isagii baaba hurdo ku dhacday. Nabigu intuu yimid buu carro madaxa kaga wada shushubay. Meeshiisiina yaa seexday? Sariir meeshuu seexan jiray nabiga Cali bin Abi Taalib baa seexday, fidaa'an lirasuulillahi baa leeyahay. Naftiisa wuxuu ku furanaya nabiga, haddii kolley nabar uu dhici oo wax dhici, aniga ha igu dhacu yidhi, anaa meeshaada seexani, adigana tag. Markay soo macnaa waagi nin macnaa intuu wax waardiyeynahay 100kii hadday soo yaaceenba, waagu markuu baryey meel walba carradii uu madaxa ka daadiyey oo meeshii dhahanba gu'ii uu huwan jiray nabiga Cali baaba iska qaadayba. Hadde Cali dilkiisa umayna soconin, ninkii baxsay waaye. Waa markay hadda ka daba duuli doonaan ee adcafu makhluuqaatillaahi, laba shay oo makhluuqaadka Ilaahay kuwa ugu yaryara yaa wixii oo dhan asturay. God buu galay, godkii caaraa u timid, horta albaabkii bay ka xidhay. Ina caara haddii guri god ruuxu uu galo, caaradan albaabka ku xidhay o dhan way go'i lahayd. Caaradu markuu nabigu galayba xidhayba Alla subxaana wa tacaala. Raadkii meesha la arki lahaana qooley baa intay timid, meelay ka timid aan la garanayn, yaa inta iyo inta iyo inta isu dhaaftay arradii oo dhan. Meel war meesha qooleyda raadkeedu ka batay, caaraduna xidhay, bar ruux bani aadam meesha war abeesooyinka hanagu dilan celiyaan, maxaa naloo soo lugay? Waa kuwii meeshaasay kusoo noqday. Axad Ilaahay uu tilmaamayo oo wata nin Suraaqa la yidhaaha. Marka wuxuu yidhi, wuxuu maqlay ninkii keena Maxamed isagoo nool ama soo dila 100 halaadoo geel abuuleeya, geela weliba geela ugu fiican. Marka in la ogaado ma rabo, geela in lala qaybsadana ma rabo. Nabiga inuu keligii soo diluu rabo ama soo qabto, waana nin la yaqaano. Markaasuu faraskiisii nin buu u dhiibtay shaqaalihiisa, wuxuu yidhi magaalada iiga bixiye, meeshaas meel heble ah igu sug. Aar buu lugeeyey faraskiisii, maruu isku daday, meeshii buu ka daba baxay ninkii isaga ahaa. Markuu ninkii isaga ahaa macnaha faraskii u tegey, Abubakar baa nabiga la socday. Abubakar marna nabiga wuu ka hormaraa oo haddii horay wax lagaga soo tuuro inuu isaga ku dhacaan. Marna nabiga wuu ka dib maraa oo waxa uga dib maraa wixii gadaal ka soo socday inuu ogaado ama lagaga soo tuuro nabiga. Marna wuu garab socdaa oo midigta ama bidixda haddii wax lagaga soo tuuro halgaado ama ruux u gabanhaya inay isaga ku dhacdo yuu Abubakar ku talagalay. Kolla uu ka horay buu uga ordaa, kolla gadaal buu uga hadhaa, kolla wuu garab socdaa. Waxay arkeen waana daba socdaa baa leeyihi ninkii Suraaqa. Waxay arkeen faraskiisii nabiga markuu intoo kale jiro usoo dhow yahay, faraskiibaaba haashgaray. Haashgarayn ma aha, dhulkiibaa amar la siiyey, dhulku ku socda amar la siiyey, baalkan socda dhulku soo ilaahay baa lahaa allahuma akfinaa ilaahay. Dhulkiibaa qabtayba faraskii, lugihii hore oo dhan baaba dhulka galay. Ninkii isagaa farasku ka dhacay, haddana wuu bixiyo meeshii markuu ka baxay ka degay oo ka bixiyey iyo haddana fulo yidhi geeli baa u muuqda ninkii isagaa. Markuu intoo kale usoo jiro yaa faraskii waaba afartii adinba dhulkuwa la galayba. Kolka hore labada jeeni bay ahaayeen, labadii lugooda dambana dhulkayba galeenba. Faraskii intuu saaraa keliya baa soo haray, isagii xaggoo kale ku dhacay. Miskiin ilaah toogsi buu bilaabay. Ninkii qamaamahayey ee intaa daba socday nabiga wuxuu bilaabay toogsi. Wuxuu yidhi: Maxamedow, ballan baan kuu qaadi inaana macnaa waxaa weeye waxba ku xanaaq ku dhibaynin, waxna kuna sheegaynin, faraskan un ii fasixuu yidhi. Macnaha leebkanna qaate, leeb buu tusaa u tuur, wuxuu yidhi leebkaana qaate, geelaygaa buurtan daaqahaye, haddaad rabtaan waxaad qalataanna kasii qasha, haddaad waxaad maashaan rabtaanna kasii war, waxba kaama rabnee, dadka kaa dambeeya un ruux annagana raadinhaya un hanoo sheegi buy. Ma rabtaan faraska? Ha, faraska waan ku fasaxaynaa. Wuxuu yidhi inaana weligay oo dambe col adig kugu socda ka qaybgelayn yuu u dhaartay. Sidii buu ku noqday. Markii dambena wuuba islaamo. Marka waxaa weeye marka Alla subxaana wa tacaala axad uu ilaashanahayo oo uu dhowranhayo. Marka adiga saaxirna ma tihid, nin waarana ma tihid, gabayaana ma tihid, waxay kugu sheegahayaana maaha. Macnaha waxaa weeye caqligooda miyaa waxaa farhaya mise waa dad xadgudbo amarkii Ilaahay jabiyey? Ma waxay leeyihin Nabi Maxamed baa been abuurtay oo waxaan uu la yimid? Hadduu been yahay waxaan uu nabigu la yimid, isagoo kale kaca keena. Jinniga iyo insiga low ijtamacuu lahum wa jamiicu ahli lardi min aljinni walinsi maa jaauu bimilihi walaa bisuuratin min milihi. Hal suurada Qur-aanka oo kalea, hal aayadoo Qur-aanka oo kalea ka era ma keeni karaan, ma lama iman karaan wey. Fadakir waani, famaa anta adiga ma tihid binicmati rabbika, Rabbigaa nimcadiisa, bikaahinin falfallow ma tihid, sixirow, walaa majnuunin mid waalanna ma tihid. Am yaquuluuna ma waxay leeyihiin shaacirun gabayaan weeye, natarabasu waan koranaynaa bihi isaga raybalmanuuni, geerida masiibooyinkeedaan la sugaynaa. Qul waxaad dhahdaa tarabasuu suga, fa innii aniga macakum miciina min almutarabisiina kuwa sugahayaan ka mid ah. Am taamuruhum waxay faraysaa axlaamuhum iyaga caqligoodu bi haada kan kada, am hum iyagu qowmun qowm miya daaquuna leexday xadgudbo amarka Ilaahay jabiyey? Am yaquuluuna ma waxay leeyihiin taqawalahu nabigu uu been abuurtay, bal iskaba dhaafee laa yuuminuuna ma rumeeyaan. Falyatuu ha la yimaadeen bixadiidin sheeko milihi Qur-aanka oo kalea in kaanuu hadday yihiin saadiqiina kuwii run sheegay. Am khuliquu ma la abuuray min gayri shayin shay kayrkii, am hum iyaga miyaa alkhaaliquuna kuwa wax abuuray ah? Am khalaquu may abuureen asamaawaati samooyinka iyo walarda dhulka, bal iskaba dhaafeen laa yuuqinuuna ma rumeeyaan oo ma yaqiiniyaan. Am cindahum waxaa ahaaday khazaa'inu rabbika, Rabbigaa kaydadkiisa, wuxuu Ilaahay kaydadkiisa miyaa agtiada ah? Am hum iyaga miyaa almusaydiruuna kuwa wax xisaaba ah? Am lahuma waxaa u sugnaaday sullamun jaraanjaro ama sallaan yastamicuuna ay ku dhagaystaan fiihi, macnaa waxay malaa'igta iyo ambiye Ilaahay uu waxyoonaya ay ku dhagaystaan. Falya'ti ha la yimaado mustamicuhum midka wax soo dhagaystay bisuldaanin xujo mubiinin oo cad. Am lahu Ilaahay ma waxaa u sugnaaday albanaatu gabdho, walakum waxaa idiin sugnaaday albanuuna wiilal? Am tas'aluhum waxaad weydiisataa ajran xoolo oo fahum iyagu min maqrabin qaraamo daraaddeed muthqaluuna kuwa la cusleeyey wey, oo xoolaad weydiisataa markaad dacwada u sheegayso. Am cindahuma waxaa ahaaday alqaybu waxa maqan oo fahum iyaga miyaa yaktubuuna qora? Am yuriiduuna ma waxay doonahayaan kaydan dhagar, faladiina kuwii kafaruu gaaloobay hum iyaga unbaa almakiiduuna kuwii wax dhagray, iyaga unbaa dhagartii ku jira, dhagartii iyaga unbay ku dhici wey. Am lahuma waxaa u sugnaaday ilaahun ilaah oo khayrullaahi Ilaahay kayrkiisa ah? Subxaana Allaahi Ilaahay baa nasahan oo hufan oo ka nasahan camaa yushrikuuna waxay ku shariig yeelayaan ama garab dhigahayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxyaalo fara badan Oo tusinahaya tawxiid rububiya wa tawxiid aluluhiya yaa meeshan uu ka sheegay. Ithbaat rububiya, inuu isaga yahay waxa wax abuura. Ma iyagaa wax abuura mise Ilaahay baa wax abuura? Samooyinka yaa abuuray? Arada yaa abuuray? Macnaa waxaa weeye Ilahay subxaana wa tacala baa abuuray. Am cindahum khazaa'inu rabbik, samada waxa yaalle kayd, waxa yaalla ee kayd eh ee macnaha waxaa weeye maagtoodu yaallaa, ma iyagaa haya kaydka isaga mise Ilaahay agtiisa iyagaa qaybiya? Wuxuu leeyahay macnaa waxaa weeye Jubayr bin Mudcim, nabigaan maqlay buu suuraddan akrinaya, markaada qalbii an yatiir, qalbigaaba ii dhawaaday buu inuu qalbigaygu duulaba, macnaha qirada macaankeeda markaan maqlay buu. Marka ma iyagaa samooyinkii arlada abuuray? Waa ayaalaha Ilaahay baa khaaliqa. Tawxiid rububiya wuxuu keeni Ilaahay inuu wax abuuro, isagu wax arsaaqo, waxna nooleeyo, waxna dilo, waxna maamulay keeni. Tawxiid aluluhiya wuxuu keeni Ilaahay keliya in la caabudo oo cibaado noocay dooniba ha noqotee, hadday baryo tahay, hadday tala saarasho tahay, hadday wax weydiisi tahay, hadday tahay nadar, hadday tahay waxay dooniba ha noqotee, hadday duca tahay, Ilaahay keliya inaad barido. Jamiicu anwaaci alcibaada, tawxiid uluhiya. Nimanka gaalada ee xataa mushrikiinu kufaaru Quraysh, nimankii Maka joogaya, tawxiid rububiya way ogolaayeen. Maxaa? Walain sa'altahum man khalaqa asamaawaati waalardi layaquuluuna Allah. Haddaad dhahda samooyin arlada yaa abuuray, Ilaahay baa abuuray ku dhahayaan. Laakiin waxaa lagu kari waaye gaal iyo gaal la jireen waa tawxiid aluluhiya wa tawxiid alasmaa'i wasifaat. Ilaahay macnaa keliya caabuda. Jacala alaalihata ilaahan waaxidan, ilahyaalkii o dhan ba hal ilaah isugu keenay. Waxaan ogolaan karra ma ah wax la ogolaan. Taas waa mid. Ta labaad, magacyada Ilaahay uu leeyahay sida uu isugu magacaabay, Alraxmaan, Alraxiim, isaga uu leeyahay, sida uu isku tilmaamay Ilaahay u daaya, taana waa lagu kari waaye. Labadaasay diideen. Ruuxu saddexdaa shay ilaa uu wada qirana, tawxiid rububiya, inaad Ilaahay u ogolaatay inuu Rabbi yahay, isaga wax abuuro, wax arsaaqo, wax nooleeyo, wax dilo, wax maamulo, inaad u ogolaatay cibaado oo dhan inuu isaga iska leeyahay, asmaadiisa iyo sifaatkiisa inaad u ogolaato adoo waxba ka bedelin, wuxuu Ilaahay isku tilmaamay inaad u dayso siduu isugu tilmaamay, adoo waxba min gayri taxriif ha bedelin, walaa tacdiil hana tuurin, walaa takyiif hana wekaysiinin bini aadamka iyo xaggana ha usoo celin, xagga siduu Ilaahay isu tilmaamay u daas. Macnaha saddexda labadaa saddexdaa tawxiid markii ruuxa bini aadamka laga helo unbaa la dhihi karaa ruuxan waa muwaxid, Ilaahay waxdaaniyadiisa si toosa u karay. Laakiin saddexdaa mid ka mid a hadduu kaa maqan yahay, tawxiidkii baad ku taa, tawxiidkii nus baaba kaa maqan, lama dhihi karo ruuxan waa muwaxid. Am khuliquu, ma la abuuray, min gayri shayin, shay keyrki, iyagoo waxba laga lahayn dan ah miyaa la iska hagaajiyey? Am hum iyaga miyaa alkhaaliquuna, kuwa wax abuura ah? Am khalaqu samaawaati, samada miyay abuureen, iyo walarda, dhulka? Bal iskaba dhaafee, laa yuuqinuuna, ma rumeeyaan oo ma yaqiiniyaan. Am cindahum waxaa ahaaday khazaa'inu rabbika, Rabbigaa kaydadkiisi miyaa iyaga ay hayaan? Am hum iyaga miyaa almusaydiruuna, kuwii qaybiya ah? Am lahum waxaa u sugnaaday sullamun, sallaan ama jarajaro, yastamicuuna ay dhegaystaan, fiihi waxyiga iyo waxa la isu sheegahay? Falyahti ha la yimaado, mustamicuhum midka soo dhegaystay, bisuldaanin xujo mubiinin oo cad, hadduu run sheegahayo. Am lahu Ilaahayba waxaa u sugnaaday albanaatu, gabdho? Ina waxaad dhahdeen malaa'igtu waa gabdhihii Ilaahaya. Walakum waxaa idiin sugnaaday albanuuna, wiilal. Hadal xumadaa bal fiiri, gabdhaha iyagu gabadh ma ogola inay u dhalato, Ilaahayna waxay leeyihiin gabdhuu leeyahay. Am tasaluhuma waxaad weydiisatay ajran, ujuuro iyo xoolo, oo fahum iyagu min maqramin, qaraabaha daraaddii, muthqaluuna, kuwa la cusleeyey miya? Muthaqaluuna, kuwa la cusleeyey oo qaraabaha iyo iyaga la cusleeyey miya? Am cindahuma waxaa ahaaday alqaybu, waxa maqan, oo fahum iyaga miyaa yaktubuuna qora? Am yuriiduuna ma waxay doonayaan kaydan, dhagar? Faladiina kuwii kafaruu gaaloobay, hum iyaga unbaa almakiiduuna, dhagartu kuwa ay ku dhici ah, dhagarta ay dhagrahayaan waxay ku dhici iyaga wey. Am lahum waxaa u sugnaaday ilaahun, ilaahoo khayrullahi, Ilaahay kayrkiisa ah? Subxaana Allahi, Ilaahay baa hufan oo nasahan camaa yushrikuuna, waxay Ilaahay garab dhigahayaan. Wain yarow hadday arkaan kisfan, gabal oo min asamaa'i, samada ka mida, saaqidan dhacahaya, yaquulu waxay dhahahayaan saxaabun, daruur weeye, markuubun iskor fuush, roob baa di'i doona. Fadarhum ka tag, xataa yulaaquu, ilaa ay la kulmaan, yowmahum, maalintoodii, alladii yoomka oo fiihi yoomka yusxaquuna la halaagi doono. Yowma maalin weeye laa yuqni uusa deeqaynin canhum iyaga kayduhum dhagartoodii shay-an shay, walaa hum mana ahaanin yunsaruuna kuwii loo gargaaro. Wa ina liladiina kuwii waxaa u sugnaaday dalamuu dulmi falay cadaaban, cadaab duuna daalika kaa ka sukeeya.
Walaakina aktarahum, iyaga badidood, laa yaclamuuna, waxba ma oga wey. Wasbir, sabr, lixukmi rabbika, Rabbigaa xukumkiisa ku sabir, fa inaka adiga biacyunina, annaga la jiritaankiinaga iyo aragtidanadaa tahay. Wasabbix, tasbiixso, multabisan xaala tahay mid ku dheehan, bixamdi rabbika, Rabbiga mahadiisa, xiina waqtigii taquumu aad istaagto, wa min alleyli, habeenkii, fasabbixu, Ilaahay u tuko, waidbaara nujuumi, xidiguhu markay dhacahayaan gadaashooda. Macnaa waa labada ragcadood ee fajarka, salaada subax horteeda la tukado yaa lagu wadaabaa la yidhi. Waidbaara nujuum, xidiguhu markay dhacahayaan ay qarsoomahayaan, ma dhacaan, ay qarsoomahayaan, markaa iyadaana macnaa Ilaahay macnaa u tukan wey. Alla subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay kuwan mushrikiinta ee canaadka la yimid, hadday arkaan macnaa gaalnimadoodu meeshay gaadhay, hadday arkaan samada qaar ka mid oo soo go'ayso iyagoo kusoo dhacaysa, waxay dhahayaan daruur waaye. Walow fataxnaa calayhim baaba min asamaa'i fadalluu biha yacrujuuna laqaaluu inamaa sukirat absaaruna bal naxnu qowm masxuuruun. Haddii intii albaab la furo samada ka mida la dhaho fuula, waxay dhahayaan waxaanaan fuulayna samadii mehe, waa sixranna, indhaha nagaa la sixray. Waxaasay la wareegahayaan. Ilaahay wuxuu leeyahay nabigiisa isagoo lahaya fadarhum, ka tag, iska dhaafaa lagu yidhi, ilaa ay la kulmaan maalinta ay halaagsami doonaan oo maalinta qiyaamaha. Waa maalinta uusan dhagartooda waxba taraynin, wax u gargaarahayana uusan jirin maalinta iyada. Wa ina liladiina dalamuu cadaaban duuna dalik, macnaa kuwa dulmiga iyo gaalnimada iyo shirkiga la yimaadeen cadaabkaa ka sokeeyay adduunyada ku leeyihiin. Macnaa waa la layni, cuduraa ku dhici, balaayo baas oo dhan. Walanudiiqanahum min alcadaabi aladnaa duuna alcadaabi alakbar lacallahum yarjicuuna walaakina aktarahum laa yaclamuun. Cadaabkan adduunyada ay ku kulmahayaan waxaa weye masaa'ibta adduunyada, waxay dhibaatooyinka adduunyada ku dhacaya ruuxa bini aadamka. Macnaha waxaa weeye ina almunaafiqa idaa marida wacuufiya, macnaha waxaa weeye mithluhu fi dalika ka mithli albaciir baa leeyahay. Waxaa leeyahay ninka munaafiqa ah hadduu jirado caafimaad la siiyo, waa uu sidii riti xadhig laga furay. Ritiga markii uu xidhan yahay ee xadhigga la dabro, wixii loo dabray ma garto, wixii dabarka looga furayna ma garto, wuu iska dhaqaaqaa un. Haddii xadhiggii uu ku xidhnaa laga furo, wuu dhaqaaqi, wuxuu u xidhnaana ma garanayo. Ninka munaafiqa ana haddii cudur lagu rido, cudurka isagaa Ilaahay ka qaado, inuu Ilaahay cudurka guri haddana ka qaado caafimaad siiyey ma dareemahaye, wixii uu ku dhex jiray buu sidii ugu sii dhex jirahayaa wey. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay nabigiisa isagoo la hadlay wasabbix, sabbixda waxaa lagu wadaa tuko, xiina taquuma, ama waxaa weeye subxaanaka allahuma bixamdika watabaaraka ismuka watacaala jaduka walaa ilaaha kayruka. Markaad salaada xidhato erayada akhri. Maanaa waxaa weeye salaada marka la xidho erayada ugu fiican ee la akhriyo subxaanaka allahuma bixamdika watabaaraka ismuka watacaala jaduka walaa ilaaha kayruka. Salaada waxaa weeye taa waa la akhriyaa. Waxaa kaloo la akhriyaa wajahtu wajhi liladii fatara asamaawaati waalardi, waad akhri kartaa. Waxaa kaloo la akhriyaa allahuma raba jibriila wamikaa'iila waisraafiila faatira asamaawaati waalardi caalima alqaybi washahaada anta taxkumu bayna cibaadika fima kaanuu fiihi yakhtalifuun ihdinii lima ikhtulafa fiihi min alxaq biidnika inaka tahdi man tashaa ilaa siraati mustaqiim. Waa la akhriya iyadana. Allahuma baacid baynii wa bayna khataayaaya kama bacadta bayna almashriqi walmaghrib allahuma naqinii min khataayaaya kama yunaqa athawb alabyadu min addanas allahuma اغsilnii min khataayaaya bilthalaji walmaai walbardi. Taana waa la akhriya. Afartaaba markaad salaada xidhato, intaada faatixada bilaabin, afartaa duca midii kuu fudud akhri. Macnaha waxaa weeye midaad akhri karto oo kuu fudud akhri. Wasabbix bixamdi rabbika xiina taquum. Macnaha waxaa weeye, waxaa kaloo weeye majlis haddaad fadhiisato ood ku sheekaysataan oo waxyaalaha laqwi ay kaga dhacaan, markaad ka kacaysaan astaqfirullah, macnaa subxaana Allahi walxamdu lilah walaa ilaha illa Allah, dembigii meeshaa ka dhacay iyo wixii kaa dhacay kafaara gud bay u noqonaysaa, waa lagaa tirtirhayaa meesha iyada. Waxaad dhahdaa subxaanaka allahuma bixamdika ashhadu an laa ilaha ilaa anta astakfiruka wa atuubu ilayk ilaa gafara allahu laka maa kaana fii majlisika dalik. Meesha iyadaa waxaad ku suubisay waa lagaa dhaafaya. Xadiidka isaga Imaam Tirmidi iyo Nisaa'i baa soo saaray. Tirmidi wuxuu leeyahay xadiid saxiixa oo xasana, xadiid xasana oo saxiixa waaye. Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay waidbaara nujuumi, xidigaha, wa min alleyli fasabbixu, habeenkiina waxaa weeye waxaad badisaa anaa Ilahay dikrigiisa badi. Wa min alleyli fatahajad bihi naafilatan laka casaa an yabcadaka rabuka maqaaman maxmuuda. Waidbaara nujuumi, xidiguhu markay qarsoomayaan. Cabdullahi bn Cabaas wuxuu leeyahay waa laba ragcadood ee salaada fajarka horteed la tukado. Macnaha waxaa weeye fa inahumaa mashruucataani cinda idbaari nujuum, markay xidiguhu qarsoomaan yaa la tukadaa labadaa ragcadood. Waxaa la yidhaahaa laa tadcuuhumaa, macnaha waxaa nabigu wuxuu yidhi ha ka tegina xataa farda haddii laydinku erkayo dagaal aad ku jirtaan, farda haddii laydinku eryahayo labadaa ragcadood ha ka tegina, yacni ragcat alfajri ha ka tegina.
Bal waxaaba sugan xadiid Bukhaariga iyo Muslimka ku sugan, Caaisha waxay leedahay rasuulka Ilaahay sunnaha uu aada u daa'imi jiray weligii uusan ka tegin mataqaanaa, hataa hadduu safar yahay, waa labada ragcadood ee ka horeeya salaada subax. Riwaayo kale waxay leedahay Saxiix Muslimka ku yaalla, rakcata alfajri khayrun min addunya wamaa fiiha. Labada ragcadood ee fajarka ka horeeya salaada subax waxay ka khayr badan yihiin adduunyada iyo waxa yaalloo dhanba. Marka ha ka tegin. Laakiin haddaad timaado salaaddii oo la galay, wadaadku qiraduu dheerayn doonaa, waa ka gaadhsiin hadhihin, lama ogola. Salaad waajiba haddii loo istaago, salaad sunnaa lama xidhan karo. Laakiin haddaad ku jirtay waa dhamaystiri. Haddaad markii hortii xidhatay adoon weli macnaa dhammaynina salaaddii waajibkeed loo istaago, salaaddii waan ka bixi isagaan gaadhi ma dhahayside, dhammayso. Laakiin waxaa jira dad marka intay gadaal kusoo taahaan, wadaadka kolley salaada subax waxoogaa suuradda waa la yaro dheerayne, ka gaadhsiin labadii ragcadood ah, waxba kama jiraan, lama ogola. Salaad waajiba haddii loo istaago, salaad sunnaa lama tukan karo. Waxaa tukani marka markii salaada la tukada kabacdi, yaa nabigu wuu qaleeyey, xataa nabigu wuu qaleeyey, waad qalayni markaad salaada tukato. Salaada subax gadaasheeda sunna lama tukado, laakiin waxaa la ogol yahay hadday kaa tagtay oo salaaddii waajibkeeda lagu jira aad u timaado oo jameecada ka soo daahdo, salaaddii waajibkeyd baad la tukanaysaa, labadii ragcadoodna markii salaada laga baxaad tukanaysaa. Sax waay marka iyada. Wain yarow hadday arkaan kisman gabal oo min asamaa'i samada ka mida saaqidan soo dhacahaya, yaquulu waxay dhahayaan saxaabun daruur weeye markuubun iskor fuusha. Fadarhum ka tag xataa yulaaquu ilaa ay la kulmaan yowmahum maalintooda alladii yoomka oo fiihi maalinta dhexdeeda yusxaquuna la halaagi doono. Yowma maalin weeye laa yuqni uusan deeqaynin canhum iyaga kayduhum dhagartoodu shay-an shay, walaa hum mana ahaan yunsaruuna kuwa loo gargaaro. Waina liladiina kuwii waxaa u sugnaaday dalamuu dulmi falay cadaaban cadaab duuna daalika kaa ka sokeeya oo masiibooyinka iyo dhibaatada adduunka ay ku helayaan, walaakina aktarahum badidood laa yaclamuuna ma oga wey. Wasbir sabir lixukmi rabbika, rabbigaa xukmigiisa, fa inaka adiga biacyuninaa annaga aragtidanada iyo la jiritaanka annagaa tahay, annagaa garab ku ah, Ilaahay baa dhahaya. Wasabbix tuko bixamdi rabbika rabbiga, ama wasabbix tasbiixiso multamisan xaala tahay kii ku dheehan bixamdi rabbika rabbiga mahadcelintiisa, xiina waqtigii taquumu aad istaagayso, meel aad fadhiday markaad ka dhaqaaqi rabto ama markaad salaada u istaagto wey. Wa min alleyli habeenkiina fasabbixu tuko, waidbaara nujuumi xidiguhu markay qarsoomahayaan gadaasheedana tuko. Suuratu Daariyaat, suuradda Suuratu Daariyaat ee makiye weeye. Kolley ma dhammaynayna laakiin waan bilaabayna. Wa aayaatuhaana waxaa weeye suuradda aayaadkeeduna waa 60 aayadood. Suuraddana sidii tii horeba loogu dhaaranhayay dhaar bay ku bilaabanay, laakiin waxaa tan lagu dhaartay wixii tii lagu dhaartay way kala duwan. Ilahay wuxuu raba makhluuqaadkiisa ka mid uu ku dhaarta. Wadaariyaati dabayshii baan ku dhaartay dhabanaysay, darwan dhabasho, dabaysha siigada kicisee dhabataan ku dhaartay. Falxaamilaati kuwii xambaarsanaa baan ku dhaartay, wiqran culays, daruuraha roobku uu ku jiray culus yaan ku dhaartay. Faljaariyaati kuwii qulqulahayaan ku dhaartay, yusran fudayd, maraakiibta iyo doomaha badda dhexdooda socda weeye. Falmuqasimaati kuwii qaybinhayay baan ku dhaartay, amran amar oo malaa'igta ah, calaa amarka loo soo dhiibay, Ilaahay usoo dhiibay ee makhluuqaadkiisa loogu soo dhiibay, kuwa qaybiyaan ku dhaartay. Inamaa tuucaduuna waxa la idiin yaboohayo la saadiqun run weeye. Waina diina abaalmarinta la idin abaalmarin doonana lawaaqicun mid dhici weeye. Wasamaa'i samadii baan ku dhaartay, daatilxubuki quruxda iyo jamaalka uu saaxiibkahayde, inakum idinku la fii qowlin qowl baad ku sugantihiin mukhtalifan iska hor imaadsan. Yuufaku waxaa beeninhaya canhu isaga man ufika nin baadiyoobay. Kitaabka Qur-aanka iyo diintan iyo waxaa ka hor imanaya nin Ilaahay xaqa uusan ugu talagelin inuu raaco. Qutila waxaa la lacdaray, lacnada Ilaahay mutay, alkharaasuuna kuwa beenbadanayaasha ah, beenaalayaasha ah, aladiina kuwii hum iyagu fii kamratin halmaan dhexdii, maanaa fii kamratin wareer dhexdii, saahuuna halmaansanaayeen oo ku dhex jireen. Yas'aluuna waxay weydiinahayaan ayaana waqtigeebuu yowmuddiini abaalmarinteedu maalinteedu ahaatay. Yowma maalin weeye hum iyagu cala naari naarta yuftanuuna lagu cadaabi doono, lagu gubi doono wey. Yuqaalu waxaa loo dhihi doonaa duuquu dhadhamiya fitratakum idinka cadaabkiina, haadaa kanu alladii kii weeye kuntum aad ahaydeen bihi isaga tastacjiluuna kuwii codsada oo dedejiso dhahayseen cadaabkii away haddaad gacanta ku haysaan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku dhaartay makhluuqaadkiisa qaar ka mid oo dabayshu ay ka mid tahay oo daruuruhu ay ka mid yihiin Oo macnaha waxaa weeye maraakiibta iyo kuwa badda dhexdeeda socda ay ka mid yihiin, oo malaa'igtu ay ka mid tahay. Afar qaybood oo makhluuqaadkiisa ka midu Ilahay meesha ku dhaartay. Waxaasoo dhaara waxaa Ilahay ugu dhaaranaya waxaa weeye, war waxa la idiin yaboohaye qiyaamo laleeyahay way dhici, waa run. Abaalmarinta la idin abaalmarin doonana waa wax dhici, iyadana waa wax jira oo rasmi ah. Macnaha waxaa weeye wadaariya, macnaha waxaa weeye Allah subxaana wa tacala wuxuu yidhi wixii waxaas wuu dhici doonaa. Allah subxaana wa tacaala dhaar kalu ku celiyo, wuxuu yidhi wasamaa'i daati lxubuk. Waxaa ku dhaartay samada quruxda iyo jamaalka uu saaxiibka eh marka la fiiriyo xidigaheeda iyo dhalaalkeeda iyo habeenka markay joogto samada saa u fiiriso waasacnimadeeda quruxdeedaad la yaabay. Inakum la fii qawlin mukhtalif, kuwiinan mushrikiinta ahu waxaad ku sugan tihiin khilaaf dhexdiina, macnaa khilaaf fara badan baad ku sugan, iska hor imaadsan oo aan kulansanayn, idinka naftiina baan isku ra'yi ahayn. Inakum waxaa weye la fii qawlin mukhtalif, hadal iska hor imaadsan baad ku dhex jirtaan oo aan macnaa maa bayna musadiqin bilqur'aan wa mukadib, nin qur-aanka beeninhaya iyo nin rumaynhaya. Dadka bini aadamka waa labadaa un. Yuufaku canhu man ufik, waxaa macnaa waxaa weeye nin waxaa beenini kitaabkan qur-aanka oo ka hor imani nin Ilaahay ugu talagalay inuu baadi ahaado xaqa garmariyey, ninkaa isagaa beeninhaya. Kuwa beenaalayaasha ah ee Alla subxaana wa tacaala waxaan jirin sheega, kuwa iyaga ee naxariista Ilahay baa laga dheereeyey. Qutila alinsaanu maa akfara, waxaa la lacnaday insaanka maxaa gaalnimo badaysiiyey. Qutila alkharaasuuna, alkharaasuun waxaa leeyahay alkaadibuun almurtaabuuna, kuwa shakiyaan ee beenaalayaasha ah, kuwa iyaga Ilahay subxana wa taala lacnad buu saaray. Waxay weydiinayaan qiyaamada goorma lays abaal marin doonaa. Macnaha rumayn ay rumaynhayaan maaha, waxaa weeye takdiiban wa canaadan wa shakan wa istibcaadan baa la yidhaha. Beenin ay beeninhayaan, canaad ay ka hor imaadsan yihiin, shaki ay ka shakisan yihiin inay fogeyn ay fogeynhayaan inay qiyaama jirinba. Ilaahay wuxuu leeyahay yowma hum cala annaari yuftaruun, qiyaamadu waxay dhici doontaa maalinta laydin cadaabi doono, maalinta laydin gubi doono, laydin dhalaalin doono. Duuquu fitratakum, cadaabkiina iyo gubidiina dhadhamiyaa la dhihi, kii aad codsanayseen haddaad gacanta ku haysaan, cadaabkii aad rabteen haddaad gaadheen. Wadaariyaati, midii dhabanaysaan ku dhaartay, darwan dhabasho, waa dabaysha siigay kicisaa markay dhabanaysa, dabaysha ay soo kacdo waad aragtay. Falxaamilaati, kuwii xambaarsanaa baan ku dhaartay, wiqra culays, macnaa dabaysha, macnaa waxaa weeye daruuraha roobka iyo biyuhu ka buuxaan wey. Faljaariyaati, kuwii qulqulahayaan ku dhaartay, yusran fudayd, maraakiibta badda dhexdeeda jeexaya iyo doomaha waay. Falmuqasimaati, kuwii qaybinayaan ku dhaartay, amran amare. Inamaa tuucad, waa malaa'igta kuwa iyaga, inamaa tuucaduuna, waxaa la idiin yaboohayo, la saadiqu run wey. Wayna diina abaalmarintuna lawaaqicun mid dhici wey. Wasamaa'i, samadii baan ku dhaartay, daatulxubuki, jamaalkii iyo quruxda u saaxiibka ahayde. Inakum idinku la fii qowlin, hadal baad ku sugan tihiin, mukhtalifin, iska hor imaadsan. Yuufaku, waxaa beeninhaya, canhu, macnaa abaalmarinta iyo qiyaama inay jirtaiyo waxan, man ufika, nin la baadiyeeyey, xaqa la garab mariyey. Qutila, waa la lacnaday, alkharaasuuna, kuwa beeraalayaasha, aladiina kuwii hum iyagu fii kamratin halmaan, macnaa waxaa weye fi macnaa aladiina kuwii hum iyagu saahuuna halmaan fii macnaa dhexdii fii kamratin wareer ku jireen, ama fii kamratin wareer yay saahuuna ku dhex jiraan ay ku halmaansan yihiin. Kuwa halmaanka ku dhex jiraane macnaa wareerka ku jiraan, kuwa iyaga ah la lacnadi wey. Yasaluuna, waxay weydiinayaan, ayaana waqtigeebuu yowmuddiini, abaalmarinta maalinteedu ahaatay. Yowma maalin weeye hum iyagu cala naari, naarta, yuftanuuna lagu gubi doono. Duuquu dhadhamiya fitratakum, idinka gubidiinna iyo cadaabkiina. Haadaa kankada alladii kii weeye kuntum aad ahaydeen bihi isaga tastacjiluuna, kuwii codsada ama dedejista ee codsada dhihi cadaabkii away hadda hayseen, haddaad gacanta ku haysaan. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu ka warramay kuwa xunxun iyo meeshay ku dambayni, yaa wuxuu ka warramay kuwa Ilaahay ka cabsadaa meeshay ku dambayni. Waa laba isdaba taalla. Waxaa weye ruuxa bini aadamka saasa bayna alrajaa'i waalkhawfi baa la rabaa inaad ogaato Ilaahay inuu ciqaab daran leeyahay, inaad ogaato inuu Ilaahay naxariis badan leeyahay. Gaafir dembi wa qaabili tawb shadiid alciqaab. Ilaahay dembigaana toobadana wuu aqbalaa, dunuubtana wuu dhaafaa, laakiin waxaa daba taalla Ilaahay ciqaab daran buu leeyahay ninka amarkiisa qaadan waaye. Ina almuttaqiina, kuwa Alla ka cabsada, fii jannaatin, jannooyin bay ahaadeen, iyo wa cuyuunin, ila qulqulahaya. Aakhidiina xaalay yihiin kuwii qaadanhaya maa ataahum wuxuu siiyey rabbahum rabbigood. Inahum iyagu kaanuu way ahaayeen qabla daalika, intaan Alle la hortegin horteed, muxsiniina, kuwii wanaag fala. Kaanuu waxay ahaayeen qaliilan wax yar oo min alleyli habeenka ka mida maa yahjacuuna. Maadan maa yahjacuuna ku jirta laba macno waad ka dhigi kartaa.
Naafiye waad ka dhigi kartaa, masderiyana waad ka dhigi kartaa. Haddaad masderiye ka dhigto, waxay noqoni laqmadu, dhagayso, kaanuu waxay ahaayeen qaliilan wax yar oo min alleyli habeenka ka mida maa yahjacuuna ee yahjacuuna kuwii hurda. Maadii masderiya noqotay, ficilkii iyadaad isku dhalaalini, yahjacuunaad dhahaysaa, waxay noqonaysaa maadi iyo ficilka waa la isku dhalaalini. Waa macno aad ku fasiri karto, waana macnaha fiican. Macno labaad baa lagu fasiri karaa, waxaad dhihi kartaa maada naafiyaad ka dhigi, kaanuu waxay ahaayeen qaliilan wax yar oo min alleyli habeenka ka mida maa yahjacuuna kuwii aan hurdin. Xataa in yar oo habeenka ka mida ha cibaadaysteene, habeenka qayb ka mida way cibaadaysan jireen. Oo maada naafiyaad ka dhigi, maa yahjacuuna kuwii aan hurdin, oo maada naafiyaad ka dhigi. Labada macno way waa sax, laakiin waxaa xoog badan kii marka hore aan ku laqmayno, maada masderiye in laga dhigaa. Wa bilasxaari waqtiga suxuurtana hum iyagu yastakfiruuna alla dembi dhaafka weydiistaan. Wa fii amwaalihim xoolahoodana xaqun xaq baa u sugnaaday lisaa'ili ninka wax weydiista iyo walmaxruumi midka wax loo diiday, aafadu ku dhacdo xooluhu ka dhammaadeen, ama walmaxruumi midka xishooda ee dadka isagoo baahan aan waxba weydiisan karin. Wa fil ardi arlada dhexdeeda waxaa ahaaday aayaatun calaamooyin lagu garanhaya Ilaahay waxdaaniyadiisa lilmuuqiniina kuwa yaqiininhaya ee rumaysan. Wa fii anfusikum idinka naftiinana wax tusinhaya Ilaahay waxdaaniyadiisa ku jira ee afalaa tubsiruuna miyaynaan arkaynin. Wa fi samaa'i samada xaggeedana waxaa ka yimaada risqukum waxaad idinka cunaysaan iyo wamaa tuucaduuna waxa laydin yaboohayo oo janno iyo wixii la mida. Fa waa rabbi samaa'i samada rabbigeedaan ku dhaartee iyo walardi arlada rabbigeede, innahu kanu laxaqun shay sugan oo dhaba weeye, midla maa shay oo kale weeye annakum idinku tandiquuna aad ku hadashaan. Hadalka adiga kaa soo baxa saad u rumayso ama kuugu cad yahay, yaa waxa Ilaahay idinka warramayna uu u cad yahay weeye. Allah subxana wa tacala wuxuu ka warramayaa kuwa Ilaahay ka cabsadaan ee amarka Ilaahay qaateen inay janno geli doonaan iyo ila qulquli doonaan, bikhilaafi maa ulaa'ika alashqiyaa, kuwii aan soo marray ee cadaabka lagu gubahayay oo kale ma ah. Kuwan jannaa la gelinhayaa iyo ila qulqulahaya. Aakhidiina maa aataahum rabbu, iyagoo qaadanhaya wixii Ilaahay uu siiyey, macnaa wixii Alle subxaana wa tacaala uu siiyey wanaagaha. Aakhidiinada waxaad dhihi kartaa caamiliina bimaa aataahum Allah, wuxuu Ilaahay siiyey oo waajibaad ay la yimaadeen markaasay wanaagga. Ama aakhidiina waxay qaadanayaan maa aataahum rabbuhum, wuxuu la siiyey oo nimcooyinka ah ee faraha badan Ilaahay uu siiyey, jannada lagu siiyey. Taasaana fiican inaad dhahdo ood ku fasirto aakhidiina. Falmuttaquuna macnaa kuwa jannada ku jiraan wixii Alla kugu talagalay, khudaartii, hilibkii, gabdhihii, waxay lagugu talagalay jannada yay qaadanhayaan wey. Maxaa yeelay markay adduunyada joogeen bay ahaayeen kuwa wanaagga falaa. Kainahum kaanuu qabla dalika muxsiniin, markay adduunyada joogeen bay wanaag la iman jireen, Alla amarkiisa qaatay. Kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuuna, habeenka in yar oo ka mid ay hurdi jireen, intiisa badanna way cibaadaysan jireen oo Ilahay bay ka cabsan jireen. Duubaa liman raqada ida nacasa wattaqa Allaha ida stayqada. Waxaa la yidhaahaa anaa waxaa weeye wanaxnu wallaahi qaliila min alleyli maa naquum. Macnaa waxaa weeye ninka waxaa laanta janno iska leh ninka markay hurdo qabata hurda, markuu soo toosana Ilaahay ka cabsada. Ruux hadday isagoo hurdo hayso inuu macnaa isqasbo lama rabo, maxaa yeele naftaada baad habaari kartaa, afkaaga wax ka soo bixi maogid markay hurda ku hayso. Intaad lahayd ducaysaa baa la arkaa inaad habaarka isku celisa adiga Ilaahu ibaabi inaad dhihi karto. Sidaa daraaddeed waxaa la rabaa ruuxa hadday hurdo qabato inuu hurdo. Cuntada cashada haddii lagu soo hordhigana, salaadiina aad rabto inaad gashana, gurigaagaabaad ku tukanaysaa, kaba soo qaad cashaa lagu soo hordhigay, salaad inaad tukatana waad rabtaa, oo salaada dib u dhig, cashada cun. Sababtaa naftu waxay dhihi weelasha daboolan ma hilib baa ku jira, ma caawa ma digaag baa lagu kariyey, ballay miyay karisay islaantu, mise digir bay meesha keentay. Adiga qalbigaaga waxaa la qalbiga bini aadamku waa wax yar oo kontaroolan. Sidaa daraaddeed si aan qalbigaaga wax kale u gelin, cuntada horta marka hore cun. Waxay tahay weelasha waxa ku jira ogow, hormari salaada ma macnaa kaama tegayso. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay habeenka qaar ka mida, macnaha waxaa weye hadday hurdo ku qabato, alla laanta janna waxaa iskale ninkay markay hurdo qabato iska hurda, markuu soo toosana Ilaahay ka cabsada subxaana wa tacaala. Wuxuu leeyahay Cabdullahi bnu Salaam, saxaabigii qiimaha badnaa ee yuhuudiga ah markii hore, ee markuu nabigu yimidda soo islaamay, raggii islaamay ku jiray. Cabdullaahi wuxuu yidhi markuu nabigu magaalada Madiina imanayay, dadkoo dhan baa ku soo yaacay nabiga, dadkii ku soo yaacay baan ka mid ahaa buu. Nabiga markaan arkay wejigiisa waxaan gartay buu yidhi, caraftu ana wajhahu laysa biwajhi kaadib, wejigiisa waxaan arkay buu yidhi usan ahayn nin beenaalaa, wejigiisa beenaala lama garan waayo yidhi.
Waa markii ugu horreysaan arkuu yidhi. Wixii ugu horreeya ka maqlay afkiisana wuxuu ahaa buu yidhi: ya ayuha annaas adcimu dacaam wasilu larxaam waafshu salaam wasalluu billeyl wannaasu niyaam tadkhulu ljannata bisalaam. Erayadaasaan ka maqlay buu yidhi. Dad yahow, macnaa wax bixiya, Ilaahay daraaddii wax u bixiya, qaraabadana xidhiidhiya, salaantana dhexdiina faafiya oo isi salaama. Salaanta islaamkaa lagu wadaa, maaha salaamaha issalaano iska waran iyo maxaad sheegtay iyo nabad iyo good morning iyo habaargaan iyo VP iyo macnaha hadda waxaasoo dhan salaan ma aha. Afshu salaama, salaanta islaamka isi salaama weeye. Salaanta macnaa ila socon macnaa wasalluu bileyl, macnaa habeenkiina tukada dadku markay hurdahayaan, jannada Ilaahay waxaad gelaysaa nabadgelyo idinkoo ah. Cabdullaahi bin Cumarna wuxuu leeyahay, nabiga waxaan ka maqlay jannada waxaa ku yaalla guryo daahirkeeda baatinkeeda laga arki, baatinkeedana korkeeda. Hadda gurigan aan ku jirno derbigiisa wixii ka sheeya ma aragno, laakiin jannada ruuxii xaggaa ka joogana wuu ku arki, adiga inta joogana waad arki. Gurigaa noocuu dhisaya Ilahi subxana wa tacala keliya garan kara. Marka waxaan weydiiyey buu yidhi: liman yaa rasuul Allah, guryaha noocaa loo dhisay ee noocooda aan la arag yaa iska leh? Liman alaana alkalaama wa adcama dacaam wa baata lilaahi qaa'iman wannaasu niyaam buu yidhi. Waa nin wuxuu yidhi hadalkiisa jilciyey, dadka hadal fiican oo wanaagsan kula hadlay, dad waxna bixiyo Ilaahay daraaddii u bixiyey, dadku markay hurdahayaanna toosay oo istaagay oo Ilaahay daraaddii u tukaday buu yidhi. Yaa iskale buu yidhi. Xadiidkaa isagaa Imaam Axmed, Sunanu Imaam Axmedna uu ku yaallaa, Abu Daawuudna uu soo saaray. In almuttaqiina kuwa Alla ka cabsa bilasxaari hum yastakfiruuna. Alla subxana wa tacala wuxuu leeyahay waqtiga suxuurta la gaadho kuwa Ilaahay dembi dhaaf weydiisaan wey. Waqtiga ducada aad loo aqbala waxaa ka mid a xadiid baa nabiga waxaa ka sugan saxiixa, habeenka markuu niska dambe gaadho, thuluth lakhiir, Ilaahay maa wuxuu yimaadaa samaauduyaha. Siduu ku imanaya isagaa garani, adiga see u imanayaa ha dhihin. Ma thuluth lakhiir fayaquulu hal min taa'ibi. Saddex su-aalood buu Ilaahay weydiinayaa. War nin toobad keenahayo toobadda ka aqbala ma jiraa? Nin dembi dhaaf i weydiisanayo dembiga u dhaafo ma jiraa? Nin wax i weydiisanayo wuxuu i weydiistay aan siinaya ma jiraa? Ilaa waagu uu ka baryo. Intaasay socon, saddexdaas su-aalood baa soconi. Hal min taa'ibin faatuubu calayh, hal min mustakfirin faakfiru lahu, hal min saa'ilin fayucdii su'aala. Wax alla waxaad weydiisato wanaaga oon qadiicatu raxim iyo dulmi ahayn, Ilahay subxana wa tacala uu ka aqbalaya. Wa fii amwaalihim xaqun lisaa'ili waalmaxruum. Macnaa maalkooda wuxuu leeyihiin xaq bay waxay ku leeyihiin ninka wax weydiista iyo ninka xishooda, ama ninka maxruumkii laga xarimayoo xoolihiisi baa ka dhammaaday, ama iska faqiir laakiin dadka hortiisa ma yimaado wax kama sheegto, ninkaa isaga ah in wax la siiyo. Lisaa'ili xaqun wain jaaa calaa faras. Ninka wax weydiista xaq buu leeyahay, haba ku yimaado faras. Faras hadda waxaa u dhigma gaariga baraadhooda. Masaajidka hadduu nin baraadho wata intuu yimaado uu ka istaago, su-aasha iyada ay wax weydiis dadkana uu ka xishoon waayo, in wax la siiyo wey. Xaqa saas wey, macnaa shareecada islaamku sidaa wey. Alla subxaana wa tacaala arlada dhexdeeda waxaa ku sugan adilo tusinaysa Ilaahay weynankiisa iyo khaaliqnimadiisa iyo qudradiisa. Arlada markaad fiiriso xayawaanka ku sugan iyo say u fidsan tahay iyo buuraha kor degan iyo webiyaasha ka decan iyo badda dhex fadhida iyo dadka ku nool iyo luqooyinka ay ku kala duwan yihiin, makhluuqaadka Ilaahay oo dhan iyo ninka wanaagsan iyo ninka xun ee dhex jooga markaad fiiriso iyo xubin walba ruuxa sida loo rakibay, aayaad lagu gartay Ilahay waxdaaniyadiisa iyo qudradiisa wey. Naftaada keliya haddaad fiiriso sidaad u rakiban tahay, sida lagu hagaajiyey. Wa fii anfusikum, bal naftiina dib ugu noqo adiga sida lagu hagaajiyey. Ilaahay suurada laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim, suura wax lagu abuuro suuradii ugu wanaagsanayd buu Ilahay kugu abuuray oo kaa dhigay. Marka Alla subxaana wa tacaala mahad inaad uga celiso wey. Alla subxana wa tacala wuxuu leey wa fii anfusikum wa fi samaa'i risqikum. Samadana waxaa ka yimaada madarka. Madarku markuu ka yimaado risqi baa imanaya iyo wixii laydin yabohay oo janno ah. Jannadu xaggay jirtaa? Intay jirtaa. Cadaabkuna intay jiraa? Intuu jiraa. Isku meel ma jiraan cadaabka iyo jannada. Oo fiima waxa laydin yabohaye laydin leeyahay jannaad gelaysaan, xagguu idinka jiraa wey. Ilaahay rabbiga samadaa ku dhaartay iyo arrade, Ilaahay baa isku dhaaranaya. Waxa laydiin sheegahaya waa xaq buu yidhi. Sida waxaad ku hadashaan oo kale wey. Hadalkaas hadalkaaga macnaha waxaa weeye, waxa uu ruuxu ku hadlo miyuu ka shakini? Hadalka afkaaga ka soo baxo, falaa tushakuu bihi kamaa laa tushakuu fii nutqikum. Markaad hadlaysa saad hadalkaaga uga shakinaynin, waxa Ilaahay uu kuu sheegayna ha ka shakini wey, siduu yahay u qaado subxaana wa tacaala, waa dhab eh. Ina almuttaqiina kuwa Alla ka cabsada fii jannaatin jannooyin bay ahaadeen iyo wa cuyuunin ilo, aakhidiina xaalayay kuwii qaadanhaya maa ataahum wuxuu siiyey rabbuhum rabbigood. Inahum iyagu kaanuu way ahaayeen qabla daalika arrinkaa horteed muxsiniina kuwii wanaag fala. Kaanuu waxay ahaayeen qaliilan wax yar oo.
Oo min alleyli habeenka ka mida, yahjacuuna kuwa hurda habeenka in yaroo ka mida. Wa bilasxaari suxuurtiina hum iyagu yastakfiruuna allay dembi dhaaf weydiisanayeen. Wa fii amwaalihim xoolahoodana xaqun xaq baa u sugnaa lisaa'ili ninka wax weydiista iyo walmaxruumi midka wax loo diiday, macnaha midka xishooda ama midka in xoolo la siiyo loo diido oo macnaha caydha ah wey. Wa fil ama xoolihiisa waa ka dhammaadayba. Wa fil ardi arada dhexdeeda aayaatun calaamooyin baa ku sugan tusinaya Ilaahay waxdaaniyadiisa lilmuuqiniina kuwa yaqiininaya rumaynaya. Wa fii anfusikum naftiinana way ku sugan tahay ee afalaa tubsiruuna miyaynaan arkaynin. Wa fi samaa'i samada xaggeeda risqukum idinka risqigiina ahaaday iyo wamaa tuucaduuna waxa laydin yaboohaya. Fawarabi samaa'i samada rabbigeedaan ku dhaartay iyo walardi arada rabbigeede innahu kaas laydin yabooha iyo waxaa laydin sheegoo dhanba laxaqun shay sugan oo dhanba weeye, midla maa shay oo kale annakum idinku tandiquuna aad ku hadashaan. Hal ataaka ma kuu yimid xadiidu dayfi Ibraahiima, Nabi Ibraahim martidiisii sheekadoodii, almukramiina oo la karaameeyey. Id waqti dakhaluu ay soo galeen calayhi Ibraahim, faqaaluu waxay dhaheen salaama nabadgelyo. Qaala wuxuu yidhi Nabi Ibraahim salaamu nabadgelyo, qowmun qolaa tihiin munkaruuna aan la garanayn, dhulkan aan joogno dad laga yaqaana ma tiidin, dadkii aan dhaqaana ma tiidin. Faraaqa wuu u dhuuntay, wuu u keli noqday ilaa ahlihi ehelkiisa. Fa jaa'a wuxuu la yimid bicijlin dibi samiinin oo cayilan oo hilibkiisa la soo dubay. Faqarabahu waa dhoweeyey ilayhim iyaga. Malaa'ig miyaa wax cunta? Marka wuxuu hadal muusa calaano cuna hilibka muusan dhihine. Faqaala wuxuu yidhi hadal wanaagsan, alaa taakuluuna maxaynaan u cunaynin? Fa awjasa waa la geliyey, wuu dareemay minhum xaggooda khiifatan cabsi. Qaaluu markay arkeen inuu cabsanahayo, ina ruuxu hadduu cuntadaada diido martina uu kuu yahay ruux shar u socdaad u malayn. Ninka dadkii hore dhaqankooda waxay ahayd reer aad baabi'in rabtay ama aad ku soo duushay waxooda lama cuno, waxaa waxaasaa ku qabani dhowaan waxay way iska ilaaliyeen. Marka wuxuu yihi fa awjasa minhum khiifa, cabsi buu dareemay. Qaaluu waxay dhaheen laa taqaf ha cabsanin. Wabasharuuhu waxay ugu bishaareeyeen biqulaamin wiil caliimin wax yaqaan. Fa aqbalad way soo qaabishay imra'atuhu bilcantiisii fii saratin qaylo iyadoo dhawaaqaysa. Fasakad way qaraacday wejhihaa wejigeeday dharbaaxday ama dhamanadeeda yay dharbaaxday. Wa qaalad waxay tidhi haadihi tantada cajuuzun habar weeye caqiimun ma dhasha markaan yaraa een macnaha yaaban calaamaadkii haweenku ay ku dhali jireen lahayn bay tiri. Qaaluu waxay dhaheen malaa'igtii kadaaliki sidaasuu qaala yidhi rabbuka rabbiga, adoo hadda habana dhowr iyo 90 jira yaad cunug dhali, Ilaahay baana amarkaa bixiyey. Innahu isaga huwa Ilaahay alxakiimu allihii xukumo weeye wuxuu doono, alcaliimu allaha og weeye xikmada uu suubiyey in cunug la idin siiyo. Macnaha waxaa weeye marka hal ataaka xadiidu dayfi Ibraahiima, Nabi Ibraahim calayhi salaam waxaa u timid marti. Martida iyada ah Nabi Ibraahim deeqsi buu ahaa, isagoon la tashanin yaa wuu orday. Macnaha waxaa weeye qaaluu salaaman, fiiri iyagu waxay ku salaameen ismi nakira ah oo kor dhaban, isaguna wuxuu ku salaamay qaala salaamun buu yidhi oo wuu goday. Gondiinka iyo kordhowgu waxay kala yihiin markii loo kaco xagga naxwada way kala xeel dheer yihiin. Waxaa xeel dheer gondiinka, godowga iyo haddii lagu dhaho kordhowga kee naxwada markii loo kaco waxaa xeel dheer oo godowga. Sidaa daraaddeed wuxuu raacay Nabi Ibraahim aayaddii qur-aanka ahayd ee waidaa xuyiitum bitaxiya faxayuu biaxsana minha. Haddii la idin salaamo salaantii la idin salaamay mid ka wanaagsan celiya. Marka tu ka wanaagsan buu celiyo, meeshay iyagu ka kordhameen salaaman salaamun buu yidhi, isagu wuu goday. Salaanta ku salaamaaba taas way ka xoog badan. Alrafcu aqwa wa athbatu min anasab, min kordhowga waxaa ka xoog badan oo ka sugnaan badan godowga. Marka saasuu Nabi Ibraahim wuxuu yidhi qole aan la garanaynin baa tihiin, Jibriil iyo Mikaa'iil iyo Israafiil iyo malaa'igta dhallinyaro yaryar oo isla wada eg suuradooday ugu yimaadeen. Qawmu munkaruun, dad aynaan garanaynin baa tihiin, kolley marti baa tihiin. Faraaqa macnaha raaqada waxaa la yidhaahaa macnaha insalla khufya, wuu dhuuntay si ayna dareemin martidu, ayna dareemin inuu wax soo diyaarinayo. Hadday dareemi lahaayeen u kaadi bay dhihi lahaayeen, si ayna u dareemin buu u dhuuntay. Markaasuu fajaa bicijlin samiin, markiiba dibi yar oo macnaa dibiga macnaa hilib dhayla ah yuu soo dubay, hilibkiisi baa la soo dubay, hilibkii baa loo keenay. Famaa labitha an jaa bicijlin, hilib la dubay hilibkiisu u keenay. Faqarabahu ilayhim, waa u soo dhoweeyey. Marka cibaaro latiifnimo leh oo naxariis leh buu ku hadlo, wuxuu yidhi alaa taakuluuna maxaydnaanu cunaynin cuntaan idiin keynay.
Markay cuntadii iyada ahayd waa arkay inay cunaynin. Alaa ta'kuluuna? Faawjasa minhum. Marka gacantoodu inay, faawjasa minhum khiifa, wuu ka cabsaday. Falamaa ra'aa aydiyahum laa tasilu ilayhi nakirahum waawjasa minhum khiifa. Aayad kale saasay ahayd. Markuu arkay gacmahoodu inayna cuntadii gaadhaynin oo ayna xaggaba u soconin, markaa iyadoo cabsi dareemay, war nimanka wax kale u socdaane ogow. Qaaluu, markaasay malaa'igtii la hadasho, waxay dhaheen: qaaluu laa takhaf, ha cabsanin. Marka waxaa weeye waxay u bishaareeyeen laba arrimood baan u soconnaa. Midda dambe qaala famaa khadbukum baan cashirka dambe ka geli doonaa, laakiin middan bishaarada hore waxaa weeye wiil baan kuugu bishaaraynaynaa. Nebi Ibraahim marka iyadaa waxaa u dhashay Ismaaciil oo addoontii Haajire ahayd ee islaantiisu siisay ay u dhashay. Ismaaciil iyo Isxaaq meeqa sanay kala weynaayeen? Haddii lagu dhaho qiyaaska waxaa la qiyaasaa 15 sano inay kala weynaayeen. Marka Nebi Ibraahim markuu dhalahayay Ismaaciil waxaa la yidhaha 95 buu jiray. 15 sano 95 ku dar, ya 110 buu jiray markuu dhalahayay Isxaaq. Fiir Ilaahay ballankiisa, wuxuuna u ballan qaaday Ilaahay iyadii iyo islaantii iyo ninkii qabayba. Iyada waa tii soo boodee tiri: seen ku dhali? Laba sababood oo haweenku ku dhali labadaba waan gaadhay. Mid habar baan ahoo da'dii haweenku wax ku dhali jireen waan dhaafay. Midna markaaba yaraa ee naaguhu ay wax dhali jireen yaabaan caqiim. Waxaa la yidhaahaa naag caado ku dhacdo caqiim lama dhaho. Naagta haddii marba caado ku dhacdo caqiim lama dhaho. Markaa yaraa bay caado igu dhihi jireen. Waxaa la yidhi amarkaa Ilaahay baa bixiyey, Ilaahay amarkiisuna wuu socon siduu ugu talagalay. Nabi Ibraahim abaalgudba, wa Ibraahim aladii wafaa. Nabi Ibraahimkii dhammaystiray wuxuu Alla ka rabay. Markuu dhammaystiray abaalgudyadii la siiyey waxaa ka mid a wiil inuu u dhalan doono, wiilkaa isagaana wiil dhali doono, labada wiilna inay nebiyaal yihiin, faraca dambe oo dhan oo iman doono, inta nebi lasoo bixin doono, ama Carab ha laga soo bixiyo oo Nebi Maxameda, ama Banu Israa'iil ha laga soo bixiye, inta nabi ee lasoo bixin doono faraciisa inay noqonayaan, bini aadamka o dhanna inuu imaam u yahay, Ilaahayna inuu saaxiib ka dhigto, khaliilullahi yahay. Watakada Allahu Ibraahiima khaliilan. Allah saaxiib ka dhigtay Nebi Ibraahim. Dadka kale oo dhan ee bini aadamka inay ku dada cawaanka hadda qaawan ee Masaydan iyo Turkaanadan iyo waxaan haddaad dhahdo war diin ma haysataan, waxay ku dhahayaan annaga diin ma haysana. Diin goorma idinku dambaysa? Iyo kuwan qaawan ee Southern Sudan jooga ee af Carabiga ku hadla haddaad weydiisa diin, annaga diin waxaa noogu dambaysay ku dhahayaan Ibraahim. Canaa Ilaahay baa bini aadamka oo dhan qalbigooda jacayl u geli. Yuhuud oo Nabi Ibraahim ba ka dambaysa waxay dhaheen annagu naga mid yahay. Nasaara waxay dhaheen oo iyagana Nabi Ibraahim ka dambeeyey, Nabi Ibraahim, maa kaana Ibraahimu yahuudiyan, Ilahay baa ku beeteeyo, maa kaana Ibraahimu yahuudiyan walaa nasraaniyan walaakin kaana xaniifa musliman wamaa kaana min almushrikiin. Qolada sheeganaysa oo dhan waxba kuma ahayn Nabi Ibrahim. Xataa kuwii mushrikiinta ahaa ee joogay Maka annagu naga mid ahaa bay dhaheen Nabi Ibraahim. Waxaasoo dhan Ilahay baa beetay. Hal ataaka ma kuu yimid xadiidu dayfi Ibraahiima, Nabi Ibraahim martidiisa sheekadoodii, almukramiina la karaameeyey, id waqti dakhaluu ay soo galeen calayhi korkiisa, oo faqaaluu ay dhaheen salaama nabadgelyo, oo faqaala uu yidhi salaamu nabadgelyo, qowmun qolaatiin munkaruuna aan la garanayn. Faraaqa waa keli noqday, waa u keli noqday ilaa ahlihi ehelkiisa. Fa jaa'a wuxuu la yimid bicijlin dibi samiinin cayilan, faqarabahu waa dhoweeyey ilayhim iyaga. Qaala wuxuu yidhi alaa ta'kuluuna, maxaydnaan u cunaynin? Faawjasa waa la geliyey minhum xaggooda khiifatan cabsi. Qaaluu waxay dhaheen malaa'igtii laa takaf, ha cabsanin. Wabasharuuhu waxay ugu bishaareeyeen biqulaamin wiil. Wiil keli lama dhihina, fiiri darajada Ilaahay siiyey, caliimin wax yaqaanaa layihi. Wiil wax yaqaana oo Ilaahay uu nabi ka dhigi doono wax yaqaana yaa loogu bishaareeyey, wiil oo dhan ma ah. Faaqbalad way soo qaabishay imra'atu Saara, bilcantiisii Saara, fii saratin, iyadoo qaylinaysa. Fasakad way qaraacday. Haweenku markay wax la yaabaan dharbaaxay isku dhuftaan, ama bawdyadeeda ha ku dhufato, ama dhabankeeda ha ku dhufato, ama garabkeeda ha ku dhufato, waa calaamaadka lagu yaqaana haweenka. Fasakad way qaraacday wajha wejigeeda. Waqaalad waxay tihi haadihi tatada cajuuzun habar weeye, caqiimun ma dhasha. Qaaluu waxay dhaheen malaa'igtii kadaaliki sidaasuu qaala yidhi rabbuki rabbika. Amarka waxaa bixiya Ilaahay. Innahu Ilaahay huwa isaga alxakiimu, isagaa xukuma wuxuu doono, alcaliimu allaha og dadka maslaxadiisa, isagaa garanaya ruuxu wuxuu mudan yahay. Wallahu aclam.